أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين، وارض اللهم عنا وعن صحابة نبينا محمد أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر أصحاب نبينا محمد وعلى كل من اهتدى بهدي نبينا محمد. اللهم وفقنا لما تحب وترضى يا ربنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan jeclahay in aan kaga waramo ciwaanka aan barnaamijkan u bixiyey oo ah maxaa ka saxa taariikhdii Sheekh Isxaaq. Sheekh Isxaaq horta waayo, maxaa igu kalifay inaan ka hadlo mawduucan? Ma arrin diimeed ba? Waa inta badan waxaana lagu bartay inaan ka warramno umuuraha ku saabsiisan diinteenna iyo maaragtay waxyaala ku saabsiisan markaa qofka muslimka ah cibaadooyinkiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa. Maxaa maanta aan ka doonnay qabaa'il, weliba khaasatan qabaa'ilada Soomaaliyeed? Su-aalahaasi waa su-aalo ay inta badan ay walaaladu isweydiin doonaan. Jawaabtana insha Allah wixii Ilaahay ii fudaydiyay ayaan kaga jawaabi doonaa. Marka ugu horeysa walaalayaal, maxaad uga hadlaysaa arrintan? Waxa weeye jawaabteedu iyadoo kooban, horta marka nasab ama qabiil laga hadlayo waa wax caadi oo soo arooray oo diinteenna asal ku leh. Qofkuna haddii uu qabiil ama qabiilkaasi aada qabiil Soomaaliya ama qabiil Carbeed ama qabiilku doonaba ha ahaado, haddaad ka hadasho maaha qabyaalad, bal ee barashada qabiilka inaad qabaa'ilada kalena barato qabiilkaagana aada barato waxay ka mid tahay waxyaalaha ka hortegaya qabyaaladda iyo cunsurinimada. Sidaa darteed saxaabada rasuulka waa la yaqaanaa, Abubakr Asidiiq wuxuu ahaa nin caan ku ah aqoonta ku saabsiisan nasabka iyo dhalashada reer Qurayshe, oo rasuulka Ilaahayna uga markhaati kacay sala allahu calayh wasalam, oo uu yidhi: ina Abaabakara aclamu Qurayshin biansaabiha. Abubakar saxaabiga la yidhaahdo isagaa reer Quraysheed nasabkooda iyo abtirsiintooda ugu yaqaana. Marka abtirsiinta iyo nasabku waa aqoon, waana cilmi la barto weeyaan, waana muhiim. Mana aha barashada nasabka iyo qabiilka inaad barato ma aha ceeb, mana aha qabyaalad, bale anigu waxaan aaminsanahay qofku hadduu nasabkiisana uu barto iyo qabiilkiisa uu barto, qabaa'ilada kale dadka muslimiintana uu barto, inay arrintaasi ka hortegayso cunsuriyadda qabyaaladda ah. Waayo haddii qofku uu aanu qabaa'ilada kale waxba ka aqoonin oo jahli uu ku sugan yahay, waxa arrintaasi ay keenaysaa inuu marar fara badan maaragtay uu qabaa'ilada kale dulmi u geysto ama dadka kale maaragtay wax aanay geysanin uu dusha uu ka saaro. Waxaan ogsoonnahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dadkan bani aadamka ah uu ka yeelay qabaa'ilo, uu ka yeelay shucuub kala duwan. Wajacalnaakum qabaa'ila shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Waxaan idinka yeelnay shacab kala duwan. Shacabka wax looga jeeda yani wadano kala duwan, maaragtay Maraykanku waa Maraykan, Yurubku waa Yurubiyan, Soomaali waa Soomaali, Carabtu waa Carab, shacab kala duwan iyo shacabkiiyo laftigiisu siila maxay qabaa'ilooyin jilba sii kala leh. Marka sababta Ilaahay sidaa uga yeelayna waxa weye litacaarafuu, si ay dadku isu bartaan oo ay aqoon isu yeeshaan. Dee Maxamedkii reer hebel iyo gabadhii Faatime dee reer hebel, intaasaa Ilaahay ugu talagalay adduunka inta la joogo. Aakhirana waxba ma taro dabcan qabiilku, falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Nasabku maalintaad dhimato ayaa kugu dambaysa nasab oo magaca aad qaadanayso. Qofka muslimka markuu dhinto waa meyd weeyaan. Dee marka ugu fiican ee akhlaaqda la wanaajiye, marka xabaasha qofka iilka la dhigaya waxaa la dhahdaa maxay? Hilbaha ha la dhigo. Waa marka weliba akhlaaqda la wanaajiyo, laakiin asalku meyd baad, magacaagii iyo qabiilkaagii wixii o dhan qofku markuu dee uu dhinto saasuu maaragtay uu ku waayiyaa. Aakhirana Ilaahay wuxuu dhahay nasab iyo dhalasho iyo abtirsin iyo waxaasi ma jirto, iyo qabiil la dhahayo adigu reer hebel baad tahay jannadaad gelaysaa waad ku badnaanaysaan, iyo qabiil la dhaho idinku ahlu naar baad noqonaysaan, arrintaasi ma jirto. Qof walba camalkiisii ayuu maaragtay uu janno ama naar uu ku gelaya. Rasuulka Ilahina wuxuu dhahay sala allahu alayh wasalam: man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Qofkii.
Marka camalkiisu uu gaabis yahay oo uu camalkiisu darajadiisu ay gaaban tahay, qabiilkiisa ama nasabkiisa ama abtirsiintiisu ma dheeraynayso oo meel fog ma gaadhsiinayso, oo qabiilkaagu waxba kuuma tarayo aakhiro. Ayadoo taasi ay jirto, aanu qabiilku aakhiro waxba kuu taraynin, adduunyadanna Ilaahay uu yidhi qabiilka waxaan u yeelayba inay dadku isku gartaanoo dee hebelkii reer hebel iyo Maxamedkii reer hebel iyo Faatimadii reer hebel intaa loogu talagalay. Haddana ummadda Nebi Maxamed ma daynayso mana joojinayso isugufaanka iyo duridda qabyaaladda, inay qabaa'iladana duraan, sidoo kalena markaa isugu faanaan qabyaaladda. Nabigeena wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, afar ummadaydu ma daynayaan oo ka mida umuurtii jaahiliyadda, yacni jaahiliyadda wixii dadkii islaamka ka horreeye laga soo gaadhay ma daynayaan ummadda Nebi Maxamed. Afartaa markaa waxaa ka mid a alfakhru fi laxsaabi waaldacnu bilansaab. Waa qofku inuu qabiilkiisa ku faano, waa inuu reernimadiisa ku faano, waa inuu maaragtay sidoo kale reeraha kalena uu duro oo uu maaragtay waxaanay geysanin ama dulmi aanay geysanin inuu dusha ka saaro. Marka arrintaasi waa arrin jirta weeyaan oo ilaa iyo qiyaamadu ka dhacayso ummadda Nebi Maxamed dayn mayso isagu faanka qabiilka iyo markaa duridda qabaa'ilada kale. Qabaa'ilada markaa aan ka hadlayno waxa weeyaan khaasatan qabiilku hadduu qabiil Soomaaliya uu yahay, ama qabiil Carbeed uu yahay, ama qabiil Farisiya uu yahay, ama qabiil Kurdiya uu yahay, ama qabiil Barbariya uu yahay, nooc doonaba ahaadee, hadduu qabiilkaasi uu sheegto ahlulbeyt, uu dhaho anigu ahlulbeyt baan ahay oo waxa weeyaan Xasan iyo Xuseen baan ku abtirsadaa, ama Caqiil bin Abi Taalib baan ku abtirsadaa, ama Cali ibn Abi Taalib baan ku abtirsadaa, ama Cabaas ibnu Cabdilmutalib ayaan ku abtirsadaa, ama si guud reer Bani Haashim iyo reer Mutalib baan ku abtirsadaa, waxay u baahan tahay burhaan. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Qabaa'iladaasina hadday yihiin Soomaali, hadday yihiin qabiilka Hawiye ama Daarood ama Dir, ama uu yahay Ciise, ama uu yahay Gabooye, ama uu yahay Digir iyo Midhifle, noocaad doonaysid Soomaali ka ahaw haddaad sheegato, ama ashraaf noqo, noocaad doonaysid ka ahaw, haddaad sheegato maaragtay qabiilka aad sheegato ahlulbeyt aad sheegato, jawaabta aan ku weydi, su-aasha aanu ku weydiinayna waxa weyan daliilkii noo keen. Waayo ahlulbeytka wuu ka duwan yahay qabaa'ilada kale. Muxuu kaga duwan yahay? Sababtoo ah axkaam baa ka dhalatay. Waana su-aashii markii aan bilaabiye aan idinku dhahay maxaad arrintan uga warramaysa? Waxaan uga warramaynaa lianna waxaway diintayada ayay sal ku leedahay, diintayada macaan ayay sal ku leedahay. Umuurahani waa umuuro noo sharciyeysan oo diintayada shareecadeeda ku taalla. Marka qabiilku haddii uu yahay ahlulbeyt, waxa weye axkaam ayuu leeyahy. Axkaamtaas qaar ka mida waan sheegi doonaa insha Allah, laakiin ugu yaraan haddaan mid iyo laba idiin soo qabto, dee qabiilka sheegtay inuu yahay ahlulbeyt, dee waa inuu zakada iska daayo, waa inaanu sadaqadana qaadanin, zakana aanu qaadanin wey. Subxaan Allah. Ka waran haddii qabiilkaasi uu yahayba ahlulbeyt oo uu runba ay tahay oo xaqiiqo ay tahay, zakana uu cuno hadhiyo habeen oo dadka zakada uu ka urursado, uuna sadaqada dadka ka urursado, oo aanu ogeynba inuu maaragtay ahlulbeytka laga xaaraantimiyo sadaqada iyo zakada, sow dembi weyn maaha? Waa dembi weyn weeyaan. Sidaa darteed waa muhiim qofka muslimka ah inuu ogaado arrimaha ku saabsiisan ahlulbeytka. Ahlulbeytku way ka duwan yihiin qabaa'ilada kale. Haddii qabiil Soomaaliyeed iminka uu sheegto uu dhaho anigu reer Bani Xaniifaan ahay, ama anigu reer Bani Cadi baan ahay, ama reer Bani Tamiim baan ahay, ama reer Qudaacaan kasoo jeedaa, ama anigu aragto reer Bani Makhzuum baan ku abtirsadaa, ama saxaabada kale rasuulka ay dhahaan waan ku abtirsanaa, Khaalid baan ku abtirsanaa buu reer Bani Makhzuum baan ahay, ama wuxuu ihi Cumar bin Khataab baan ku abtirsadaa, ama Zubayr ama Dalxa ama Cabdiraxmaan bin Cawf ama Sacad bin Abi Waqaas, qabiilku doono oo maaragtay uu ku abtirsado Carbeed, dee umuurahan mabaanaan geli lahayn. Laakiin maxaan umuurahan u galnay? Umuurahan waxaan u galnay qabiilku haddii uu sheegto ahlulbeyt baan ahay, oo uu dhaho anigu Cali ibn Abi Taalib baan ku abtirsadaa, oo uu dhaho anigu reer Bani Haashim ayaan ahay, waxaan leenahay okay, haddaba si aan adiga iyo reerka aad sheeganaysa aan ugu caddayno dadka muslimiinta inay axkaam arrintani ay ka dhalanayso, waa inaad caddayn ii keentaa, waa inaad daliil ii keentaa, waa inaad xujo ii keentaa, waa wax cilmiyeysan waa inaad ii keentaa, ma aha oo keliya sheegasho iyo zacmi. Waayahay, ahlulbeytku muxuu kaga duwan yahay qabaa'ilada kale? Wuxuu kaga duwan yahay, kow, nebigaa noo dardaarmay sala Allahu alayh waalihi wasalam: udakirukum Allaha fi ahli beyti, udakirukum Allaha fi ahli beyti, udakirukum Allaha fi ahli beyti. Saddex jeer buu ku celiyay nebigu sala Allahu alayh wasalam: waxaan idin xasuusinayaa ehelka beytkayga, waxaan idin xasuusinayaa dad yahow haddaad tidin ummaddii Nebi Maxamed, ehelka beytkayga, qoyskay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa laydin xasuusinayaa, oo ah inaan la dulmiyin, xaqoodana la siiyo. Waayahay, Ilaahayna Qur-aanka uu ku tilmaamay subxaana wa tacala ahlulbeytka, Oo ahlulbeytka waxa ugu weyn xaasaskii rasuulka sala allahu alayh waalihi wasalam. Ilaahayna arrintooda qur-aankaabuu kaga warramay. Ilaahay muxuu yidhi: inamaa yuriidu allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyti wayutahirakum tadhira, waqarna fi buyuutikuna walaa tabarujna tabaruja aljaahiliyati lula, waaqimna asalaata waatina azakata waaticna allaha warasuulah. Inama yuriidu allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyti wayutahirakum tadhiira. Haweenkii nebigu alla ka warramay oo uu leeyahay guryihiina jooga gabdhayow, oo sidoo kalena Ilaahay salaadiisa u tukada oo Ilaahay rasuulkiisa adeeca. Waxaas oo dhan waxa xikmadda laga wadaana, Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu rabaa inuu rijsiga iyo xumaanta idinka dheereeyo, idina daahiriyo oo idina nadiifiyo. Marka aayaadkii qur-aanka waxayna ugu cad ahlulbeytkii oo ay ugu horeeyaan xaasaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam in ay sharaf gaara ay leeyihiin oo ay maaragtay qadarin gaara leeyihiin oo ixtiraam gaara ay leeyihiin. Sidoo kale xadiiska nebiga, xadiid ilkasa, xadiiskii maaragtay nebigu uu marada dusha ka saaray Cali ibn Abi Taalib iyo Xasan iyo Xusein iyo Faatima ridwaan ullahi calayhim jamiican, isaguna wuxuu soo hoosgelinaya inay yihiin ahlulbeytka ridwaan ullahi calayhim, oo ahlulbeytku markaa dee arrintaa khaaskaa bay leeyihiin. Waxaa kaloo ka mid a axkaamtii ka dhalanaysa qofka hadduu ahlulbeyt yahay, dee sekada ma cuno, zake ma cuno. Dee zakada iminka dadka laga soo qaado zake ma cuno. Marka haddii iminka qabiil Daarood ah matalan oo kale magaca haddii aan ku dhufano, uu dhaho anigu reer waxaan ahay Caqiil bin Abi Taalib baan ku abtirsadaa, dee su-aashan weydiinaya waxay tahay: walaalkayga muslimka ahow, dee haddii aad ku abtirsato zake maxaa kuu geeyey? Qabiilka maaragtay aan iminka ka warramayno oo ku abtirsada Sheekh Isxaaq, haddii aad tidhahdo ahlulbeyt baanay, maxaa kuu geeye sadaqo? Maxaa zake kuu geeyey? Maxaa sadaqo kuu geeyey? Miyaanad ogsoonayn arrintaas inay xaaraan ay tahay haddii aad ahlulbeytba tahay oo ayba runba dee tahay? Marka arrimahaasi waa waxyaalaha nagu kalifay inaan ka warramno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii maaragtay saxiixa ahaa, wiilkiisii yaraa oo awowga u ahaa oo Xasan bin Cali la dha, waa wiil yar oo aan qaan gaadhin, ayaa timir sadaqa afka geliyey. Waa timir sadaqo, waa ilmo yar oo aan qaan gaadhin ayaa timir sadaqa afka geliyey. Rasuulku wuxuu ku dhahay: "Kikh kikh, irmi biha", waar tuf buu ku yidhi, tuf ayuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Amaa calimta, miyaanad ogeyn, anna la naakulu sadaqa, inaanaan sadaqada cunin, miyaanad ogeyn Xasanow? Waa ilmo yaroon qaan gaadhin baa lagu leeyahay timirta tuf, miyaanad ogeyn inaanaan sadaqada cunin? Haye, ka waran qofkii waaynaaye qaangaadhka? Haddii ahlulbeyt uu yahay qofku, dee sadaqa ma cunay, zakana ma qaato, waana laga xaaraantimeeyey. Nebiguna wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, annagana looma xalaalaynin sadaqada haddaan nahay ahlulbeytka. Ahlulbeytkuna waayo? Ahlulbeytkuna waa reer Bani Haashim, waa reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib. Labada qabiil baa maaragtay ahlulbeyt ah oo nebiga qoyskiisa ah oo qaraabadiisa ah oo axkaamtaasi ay ka dhalanaysa. Waxaa kaloo ka dhalanaya axkaam kale beddelkeeda. Mar haddii laga xaaraantimeeyey zakada iyo sadaqada inay cunaan, waxa kale oo loo baneeyey inay qaataan khumusul akhmaas. Khumuska, yacni markay dadka muslimiinta ay dagaalamaan, wixii ay soo khaniimaystaan shan meelood baa loo qaybinaya. Shantaa meelood meelshiis marka loo qaybiya meel ka mida ayaa haddana shan loo qaybinaya. Qayb baa waxaa la siinaya, marka qaybtaas waxaa la siinaya ahlulbeytkii. Oo maxaa loo siinayaa? Sababtoo Ilaahay baa ugu bedelay, maadaama sadaqada iyo zakadii Alle ka xaaraantimeeyey, bedelkeedii Alle wuxuu ugu bedelay khumusul akhmaas. Shantii la qaybiye qaybtii ka soo hadhay ayaa la siinayaa ahlulbeytka. Arrintaasna qur-aankana way ku caddahay, maaragtay sunnadana uu sheegay. Qur-aanka Ilaahay wuxuuna u sheegay Suurat Lanfaal markuu ka warramayey fayga ama markuu ka warramayey Rabbi khaniimada: faana lilahi khumusahu walirasuuli walidi lqurba walyataama walmasaakiina wabni sabiil. Ilaahay khaniimadii la qaybiyo khumus, shan meelood hal doo ka mida, yani shan qaybood marka loo qaybiyo qayb ka mida waa 20, 20% weyan, 20% ayaa waxaa iskale. 20%-ka ayaa loo qaybinaya, shan qaybood baa loo qaybinaya. Ilaahay rasuulkiisa oo isku hal meela, Ilaahay rasuulkiisa oo isku hal meela, ila Ilaahay xoolama qaato subxaana wa tacaala, waa isagiibaa qaniya Rabbi subxaana wa tacala, marka xoolama qaato. Marka Ilaahay rasuulkiisu way wada socdaan oo hal meel ah, iyo walidilqurbaa, qaraabadii nebiga. Marka aniga hay weydiinin, ha igu dhihin qabiilkan maxaad uga warrantay. Ilaahay baa yidhi ka warrama walidilqurbaa, qaraabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam. Marka qaraabada rasuulka marba haddii qur-aanka Ilaahay uu ku sheegayba, waa waajib inaad laga hadlo.
Waana waajib in maaragtay ciddii ahna maaragtay loo caddeeyo, la dhaho warde dadkaasi waa ahlulbeyt weeyaan. Kii aan ahayna dee been ama sheegayana in dadka loo caddeeyo waxaas inay war beena ay tahay oo aanan waxba ka jirin oo aan dadkii la jara habaabinin. Marka ha i weydiinin oo ha igu dhihin maxaa looga hadlay. Waxaa looga hadlaya leanna Qur-aankay ku taallaa, diintay ku taalla. Ahlulbeytku walidilqurba, qaraabada Rasuulka sala Allahu alayh wasalam, dalool ka mida ayay helayaan khumus alakhmaaski. Walyataama walmasaakiina wabni sabiil, agoontuna dalool bay helaysaa ama qayb bay helaysaa, masaakiintuna qayb bay helaysaa, qofka socotadaasna qayb bay helaysaa. Isla aayaddaas macnaheedu mar labaad ayuu kusoo noqday Suurat Lxashri. Ilaahay markuu ka warramayey ma afaa Allahu calaa rasuulihi minhum, ma afaa Allahu calaa rasuulihi falilahi walirasuuli walidi lqurba walyataama walmasaakiina wabni sabiil, nafs nooc weeyaan. Yacni aayaddii hore ee Suuratul Anfaal ku jirta intii ay ka warantay ayuu Ilaahay wuxuu yidhi anfaalka oo ah maaragtay faygii ama khaniimadii waxaa la siinaya min ahli lqura falilaahi, Ilaahay, walirasuulihi iyo rasuulkiisa. Way wada socdaan labadaas. Ilahay iyo rasuulkiisu waa hal dalool. Haye, yaa ku xiga daloolka labaad? Walidilqurba, qaraabadii Nebiga sala Allahu alayh wasalam, walyataama walmasaakiina wabni sabiil, iyo agoontii iyo masaakiintii iyo sidoo kale dadkii socotada ahaa. Shantaa qaybood baa la siinayaa khumusul akhmaas. Shan qaybood marka qaniimada loo qaybiyo, qaybta soo hadhay oo ah 20% ayaa shan loo qaybinaya. Deetana 5%, 5% of 100, yacni 5% ayaa waxaa la siinaya dadkii markaa waxa weeye ahaa ahlulbeyt. Marka haddii qabiil Soomaaliyeed uu dhaho anigu ahlulbeyt baan ahay, dee haddaba yaan lagaa qadinin. Haddii dad muslimiin oo Soomaaliya ay wax soo qaniimaysto, dee hadda qaniimada qayb baad ku yeelanaysaa. Laba, sidoo kalena waxaa khatara, dee sadaqada iyo zakada qaadan maysid, ogsoonow, oo masaajidada ma dhahaysid waxay siiyayo, tuugsan maysid oo wax baryi maysid. Iska dhaaf haddaba taas inay muslimiintu ay wax bixiyaan ama sadaqa ay bixiyaane. Gaaladu sadaqooyinka ay bixiyaan bay qaataan, oo hay-addan aad ka qaadaystay sadaqadee ceelka kuu qoday, iyo hay-addan aad maaragtay laamiga ku dhistay iyo waddada ku dhistay iyo tan guryaha ku dhistay iyo xoolihii kiniisadaha laga soo ururiyey ayaad cuntay, iyadoo lagaa xaaraantimeeyeyba xoolihii muslimiinta xalaasha ahaa iyo sadaqadii iyo zakadii. Haddana waxaad cuntay xoolo meelo kale laga soo ururiyey hay-ada ay bixiyeen. Waa khatar iyo cajiib iyo layaab, iyadoo laa xawla walaa quwata illa. Sadaqadii muslimiinta iyo zakadii muslimiintaba laga xarimo, la yidhi cuni maysaan. Ka waran sadaqadii iyo qof aan muslimba ahayna? Nasal Allah salaamata wal caafiya. Ilaahay baan weydiisanaa nabadgelyo iyo caafimaad. Arrinta waxaa kaloo nagu kalifaya inaan ka warramno, qofku haddii aanu ahayn qabiilka ahlulbeytka ama qabiilkan uu sheeganaya haddii aanu ahayn, waa dembi weyn oo dembiyada waaweyn ee la galo ka mid a, bale waxay gaadhsiisan tahay gaalnimo. Bal u fiirsada xadiiska Rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Abudar radia Allahu canhu, wuxuu yidhi: waxaan maqlay Rasuulka Ilaahay oo leh: laysa min rajulin iddacaa ligayri abiihi wa huwa yaclamuhu ilaa kafar. Ma jiro nin sheegta cidaan aabbihii ahayn, ku abtirsada cidaan aabbihii ahayn oo og arrintaana, ilaa kafara, wuu gaaloobay ninkaas. Ninka ku abtirsada cidaan aabbihii ahayn isagoo og, kafara, wuu gaaloobay. Waa xadiis Saxiixulbukhaariga iyo Muslimkaba ku yaala. Waman iddacaa qowman laysa lahu fiihim nasab falyatabawa maqcadahu min annaar. Qofka sheegta qabiil aanu ahayn oo nasab iyo dhalasho wax ka dhexeeya aanay jirin, falyatabawa maqcadahu min annaar, ha diyaarsado booskii uu naarta ka gelayay. Naarta already waad ku jirtaa mar haddaad qabiil aanad ahayn aad sheegatay, naarta waad gashaye, sii xaadhxaadho meeshii aad ka gelaysay, qolkii aad ka gelaysay, kaabadii aad ka gelaysay, ama mid hoose ama mid dhaxa. Naarta already waad gashay. Falyatabawa maqcadahu min annaar, ha diyaarsado booskii uu naarta ka gelayay buu dhaha Rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waayo kaasi waa qofka qabiil aanu ahayn sheegta weeyaan, waa qofka aabba aan dhalin dhaha aabbahaas ay dhalay weeye, nacuudu billah. Sidaa darteed Ilaahay Qur-aanka uu noogu sheegay subxaana wa tacaala, ilmo yaroo kastoo dhashay iyo qof kastoo dhashay waa in aabbihii loogu yeedhaa. Aabbahaasi ha ahaado Ibliis, ina Ibliis ha ahaado, ama ina Cifriid ha ahaado, ama ina Maaruud ha ahaado, noocu doonaba ahaado, shayaatiin, ina Fircoon hadduu doono ha dhalo, Fircoon ha ku dhalo aabbaha, isma bedelaysid, ina hebelun baad noqonaysa. Udcuuhum liaabaa'ihim buu Ilaahay ku yidhi Suurat Laxzaab. Waar aabbayaashooda ugu yeedha. Aabbaha haddii uu ku dhalay, aabbaha baa lagugu yeedhaya, ama jin ha ahaado, ama shaydaan ha ahaado, ama nin wanaagsan ha ahaado, ama nin xun ha ahaado, aabbahaa ku yahan baa lagugu yeedhaya. Sidaa darteed Nebigeenu wuxuu inoo sheegay qofku haddii aabba aan dhalin, cid aan aabbihiisa ahayn hadduu sheegto, Kafara, wuu gaaloobay buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskuna ma aha xadiis maaragtay lagaga been abuuranaya nebiga, waxuu ku yaallaa labada kitaab ee ugu saxiixsan kutubta sunnada nebiga, Saxiixu Lbukhaari iyo Muslim, muttafaqun caleyhi. Waa xadiis laysku waafaqay oo culummada islaamku ay isku waafaqeen. Nas'al Allah asalaamata walcaafiya. Wallahi xataa anigu markii hore aanan ogeyn, markaan xadiidka arkay waan naxay, waanan maaragtay murugo badanna waan dareemay. Limaada? Leanna Soomaalida imise isku dhiibt markay isku dhiibayso qurbaha ay joogto, imise isku dhiiba maaragtay qabaa'ilo aanay ka dhalanin, imise isku dhiiba aabbayaal maaragtay aanay ahayn. Nas'al Allaha asalaamata walcaafiya. Ilaa kafara buu yihi nebigu, uu gaaloobay qofka hadduu sidaa yeelo, sala Allahu calayh wasalam. Culummadii markii la weydiiye waxay dhaheen may kufrigan kala qaadaynaayo, waa gaalnimo yar iyo gaalnimo weyno, waxa weeya waa gaalnimadii yarayd weeyaan. Marba haddii adiga gaal lagugu tilmaamo layidhi kafara, wuu gaaloobay, oo culummadu marba qiili ay ku raadisay tidhi may waa gaalnimo yar ama waa gaalnimo weyn, dee already dembi weyn waad gashay, nacuudu billah. Wuxuu la mid yahay sidii qofkii salaada ka tegey ee nebigu uu dhahay calayhi salaatu wasalaam, man taraka salaata faqad kafar, qofkii salaada ka tegay wuu gaaloobay. Dabadeedna culummadii ay dhaheen may waa gaal rasmiya weeyaan oo diintii uu ka baxay. Qolana ay tidhi may waa gaal laakiin wuu yar yahay, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Wuu weyn yahay iyo wuu yar yahay laysku qabsaday, oo uu dhahay maaragtay fadiilatu Sheekh Maxamed Dirir xafidahu llah. Sheekh Maxamed Dirir muxuu yidhi? Marba haddaad miiska khilaafka saaran tahay, bal u fiirsa arrinta. Culummadu waxay dhahaan, culummada islaamka weliba khaasatan Sheekh fadiilatu Sheekh Maxamed Cumar Dirir, waa sheekh maaragtay caalim weyn iyo aqoon-yahan weyn. Qowlkiisa iyo hadalka uu dhahay iyo xikmadda uu jediye, wallahi waa arrin aad iyo aad u cajiiba. Marba haddaad saaran tahay buu yihi sheikhaasi miiska khilaafka, way ku dhammaatay. Miiska khilaafka qofka hadduu fuulo, salaadii uu ka tago, oo culummada isku qabsato ma waa gaal weyn iyo waa gaal yar, de khalaas, miiskii khilaafka haddaad saaran. Iminkana miiska khilaafkunbaad saarantahay, sidii Sheekh Maxamed Cumar Dirir uu sheegayo. Dee mar haddii aad qabiil kale aad sheegatay oo aanad ahayn, ama aabba aan ku dhalin aad sheegatay, wuxunbaad saarantahay miiskii khilaafka. War waa gaal weyn iyo waa gaal yar ayuunbuu udhexeeya, nacuudu billah, nasal Allaha asalaamata waalcaafiya. Marka xadiidkana maxaan usoo qaadan? Waxaan usoo qaadanaynaa, dee ma rabno qabiil dhan oo muslin ah in lagu tuhmo, la dhaho war waa ama gaalo waaweyn ama waa gaalo yaryar, nacuudu billah. Ilaahay baan ka magan gelnay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale sababta aan uga hadlayna waxa ay tahay, fara badana inta qabiilka aalulbeytka sheegatay alle ciiddaa ka badan ah. Waar hedha, miyaan laga gaboobaynin? Maayo, lagama gaboobayo. Ciiddaa iyo tiradaasay ka badantay. Carab baa kow ka ah dadka ugu badan ee aalulbeytka sheegta, mana aha aalulbeyt ayagoo aan ahayn. Waxaa ka mid ah Farisiyiinta, kuwan Eeraaniyiinta ee cimaamada madow xidha. Ku kastoo cimaamad madow xidhaa wuxuu ku dhahay reer Bani Haashim baan ahay. Waa cajiib iyo layaab. Waa Soomaalida ka mid a, reer Bani Haashim baan ahay buu ku leeyahay, subxaana Allah. Kurdi baa ka mid a, oo Hindi baa ka mid a, oo Barbariyiin maaragtay Libiyaana oo aan Carab ahayn oo Barbariya oo ama Libiyan ama Moroccan ama Algerian. Anu waxaan ahlulbeyt, ahlkii beytkan ahay, saadadan ka mid ahay, ashraaf baan ahay, shariif baan ahay. Nasal Allah asalaamata walcaafiya. Wallahi waa cajiib. Ninkii hadlay waa kii yidhi, waar hedhe, Nebi Maxamed carab ayuu ahaa oo nin carbeed ayuu ahaa, maxaa carruurtiisii ka wada dhigay cajam? Wallahi waa cajiib yalaya. Ila Nebi Maxamed wuxuu ahaa nin caraba, sala Allahu alayh waalihi wasalam, rajul caraba buu ahaa, nin carbeed buu ahaa. Maxaa carruurtiisii ka wada dhigay cajam? Eeraan maxaa ka dhigay carruurtiisii? Nebigeenna maxaa ka dhigay carruurtiisii Barbaraawi, qabailka Barbariyiinta? Maxaa ka dhigay nebiga calayhi salaatu wasalaam carruurtiisa Soomaali? Wallahi waa cajiib yalayaab, waa wada cajam. Nebi Maxamed waa carab, carruurtiisina waa cajam. Wallahi waa wax lala yaabo. Taariikhda aadamaha haddaad taariikhda islaamka dib u fiirsataan, inta qof ee sheegatay inay ka soo jeedaan aalulbeytka, ciiddaa iyo tiradaasay ka badan yihiin. Mid iyo labaan tusaale idinka soo qaadanaya. Waxaa ka mid a dowladdii Faatimiyiinta ee shiicada ahayd. Maxay sheegatay? Waxay sheegatay in aalulbeyt ay yihiin. Aslanna waxay sheegteen, yani adigu si balqaabka ay u aliilfeen u fiirsan, subxaan Allah. Markii ugu horreysay ninkii aasaasay wuxuu sheegtay inuu kasoo jeedo nin la dhaahdo Cabdillaahi binu Jacfar binu Maxamed oo aalulbeytka halkaa ka gelaya, Jacfar Asaadiq halkaa ka gelaya, oo Cabdillaahi wiilki Jacfar baa wuxuu dhalay maxay? Wiil la dhahdo Cabdillaahi. Jacfar dhowr carruur u dhalay. Dabadeedna markuu yidhi wiilkii Jacfar Asaadiq Cabdillaahi la dhaho wiilkaas ayaa i dhalay, ayaa dadkii waxay dhaheen inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Wallahi waa yaab iyo cajab iyo cajaayib. Waar Cabdillahi misaga carruurba dhalay? Ninkan aad sheeganaysad leedahay waa waxa weeyaan Cabdillaahi baana dhalay aad iska sheeganayso, Cabdillaahi wiilba muu dhalin, gabadh yaroo keliya u dhalay, gabadhiina way dhimatay. Wuxuu ihi oo ma waxay nugu haysaa annaga, ma culays bay nugu haysaa? Ka bedel oo haddana saar. Wuu ka bedelay Cabdillaahi iyo wuxuu sheegtay maxay? Wuxuu sheegtay Ismaaciil binu Jacfar. Ismaaciil binu Jacfar. Deetana shiicadii Faatimiyada ahayd ee uu maaragtay waxay noqotay Ismaaciiliya, shiicada Ismaaciiliyada. Markii hore Cabdilaahiya ayay ahayd. Yacni bal u fiirso sida loogu cayaarayo ehelka beytka rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Shiicadan iminka raafidadan, ninkii Khumeyni la dhihi jiray ee Eeraan ee shiicada aasaastay, dee wuxuu sheegtay isagoo Eeraniya oo shiiciya oo maaragtay ayuu oo raafidiya baa wuxuu sheegtay, wuxuu yihi Ahlulbeyt baana. Wa kuwa cimaamadaha midmadow xidhana waxay dhahaan Ahlulbeyt baana. Ninkii saaxibu Zanj, ninkii Zanj, nin maaragtay dowladda Cabaasiyiinta la dagaalami jiro, magaalada Basro qabsaday, Ahlulbeyt buu sheegtay. Oo markaasaa la war ku maatay, markaasuu nin nool uu sheegtay, uhi ninkaasaan ahay. Markaasuu ninkii noolaana u yimi, war waa ma anigaad aniga tahay? Laa xawla walaa quwata. War goormaad adigu aniga noqotay buu yidhi. Nacuudu billah. Markaa sheegashadu weligeed ba iska jirtay. Carabtu intay timaado Soomaalida waa u sheegan kartaa inay yihiin maxay? Inay yihiin Aalulbeyt, inay yihiin maxay? Aalulbeyt. Oo magaalada Muqdisho ama koonfurta Soomaaliya ka hor intaanu Talyaanigu qabsanin, dee nin la dhihi jiray Aw Qarbash, magac saasa lahaabaa haysan jiray oo dowladda Camaan ka tirsanaan jiray, oo u sheegan jiray inuu yahay maxay? Ahlulbeyt oo ahlulbeyta. Marka weligeedba Soomaalida waa loo sheegan jiray inay ahlulbeyt yihiin. Subxana Allah, nasal Allah asalaama. Marka way iska badan tahay ahlulbeytka in la sheegto. Intaas iska hordhac bay ahayd, waxayna ka jawaabaysay su-aasha ah maxaa looga hadlayaa dee qabiilkanay ku gaartay? Maya, qabiilkan kuma gaar aha. Ee haddii qabiilka Daarood ay sheegtaan reer Bani Caqiil baan ku abtirsanaa, dee waxaan leenahay war reer Bani Caqiil haddaa ku abtirsataan, dee noo keena daliilkii. Qul haatuu burhaanakum, daliilkiina noo keena. Dabadeedna markaasaan dee axkaamtii sharciga diintana laydin sheegaya oo culummadu idiin sheegaysa, ay dhahaysa war sadaqada ha cunina, war zakada ha cunina, waxaa laydin siinaya khumusul akhmaas baa laydin siinaya. Saasoo kale beesha Isaaq haddii ay sheegtaan ahlulbeyt baan nahay, ama ashraaftu ay sheegato ahlulbeyt baan nahay, de wayna burhaankii iyo daliilkii ay noo keenaan, wayna caddayntii u keenaan culimmada islaamka. Dabadeedna culamada islaamku markay arkaan ay dhahaan war qabiilkan waa qabiil dee ahlulbeyda, marka wayna axkaamtii lagu dabaqaa. Marka cid gaara oo loo jeedaa ma jirto ama beel gaara oo aan isha saaraynaa ma jirto, e waxaanu la hadlaynaa wixii sheegta qabiilka aalulbeytka ama ahlulbeyt ama Xasan iyo Xuseen isku sheegtow, daliil baan kaa rabnaa, caddayn baan kaa rabnaa, xujan kaa rabnaa. Haddii kalena de waa been. Beenna haddaad sheegtana wanigii kuu soo qaaday xadiidkii rasuulka sala Allahu alayh wasalam, qofku qabiil aan ahayn hadduu sheegto ha diyaarsada buu yihi nebigu sala Allahu alayh wasalam, booskiisii naarta ha diyaarsada, naarta meeshuu ka gelay. Waayahay, haddaba intaasi aroor hore iska ahayd ama waxyaalihii ama asbaabtii nagu kaliftay inaan barnaamijkan ka hadalno ayaan ka warramaynay un. Iminka duluucda ayaan u gudageli doonaa insha Allah barnaamijkeena. Duluucda barnaamijkeena waxa weeyaan kitaabka uu qoray ninka la yidhahdo Cabdirasaaq Caqli. Waa nin wadaada, nin odaya oo reer Hargeysa ayaan filaya inuu yahay. Cabdirasaaq Caqli baa la dhahda. Kitaabka uu qoray wuxuu bixiyey Taariikhda Sheekh Isxaaq. Waxaa kaloo jira kitaab kale oo uu qoray sheikha ama wadaadka la yidhahdo Maxamed, oo isagana uu ugu magac daray magaciisii imika si fiican ma xasuusto, laakiin inuu ahaa baan filayaa dheemantii lagu macsuumay Maydh, oo isaguna isna ka warramaya taarikhda Sheekh Isxaaq. Labadaa wadaad oo dabcan haddaad YouTube-kaba ku qortaan taarikhda Sheekh Isxaaq haddaad aragtaan, way is ag fadhiyaan labada sheikh. Marka labadaa sheekh waxay sheegeen in qabiilka Sheekh Isxaaq ku abtirsada in sheikhaas taarikhdiisi ay qoreen, ama ninka maaragtay wadaadkan Ilaah unaxariiste in ay qoreen taariikhdiisi. Haddaba kitaabka waan akhriyey, labada kitaabba waan akhriyey. Markii aan akhriyey, subxaan Allah, waxa iga soo horbaxay waxyaala cajaayib oo la yaab leh. Marka waxyaalihii la yaabka lahaa ee cajaayibka ahaa ee iga soo horbaxay, si aad adiguna u aragtid oo waxaan aan ka warramaya inay wax jira ay tahay ama inaan been kuu sheegayo ama inaan propaganda aan akrinaya aad u kala socdid, waxaan kugula talinaya walaalkayga muslimka, walaashayda muslimadda, inaad kitaabka akrido. Haddaad rabto xataa inaad aniga ii jawaabto ama aad i radido, marka hore walaalkayga muslimka ahow, bal marka hore horta kitaabka akri, kitaabka Taariikhda Sheekh Isxaaq soo akri ee uu qoray wadaadka la idhahdo Cabdirasaaq Caqli. Markaad soo akrido kadib ayaad fahmaysaa waxaan aan iminka ka warrami doono ama su'aalaha aan keeni doono ama waxyaalaha aan radin doono. Markaasaad fahmaysaa. Ka hor intaanaad kitaabka akriyin ma fahmi doontid, mana garan doontid. Waa ujeedada doonaysidna markaa haddaanad akriyin dee kitaabkaanaad diyaar u ahayn inaad kitaabka akridin, ujeedadaada iyo ajendahaaga aad doontid waad qaadan kartaa. Yani qofku waa inuu noqdaa maxay? Qof subxaan Allah daacada. Marka waa inaad kitaabka soo akrisataa. Markaad kitaabka soo akrisato isu kay barbardhig waxaan anigu imka idinka warrami doono Iyo waxaad kitaabka ku aragtaan baad ogaan doontaan maxaa saxa, ma anaa saxa, ma isagaa saxa. Deetana wixii xaqa unbaad raaci doontaan. Kitaabka markaa dee dabcan ma wada akrin karayno, laakiin sida uu maaragtay kitaabka ku qoran ayaan idiin soo koobaya. Markaan idiin soo koobana, dhowr su-aalood baan markaa wadaadkii kitaabka qorayna aan weydiinayaa, caqligeennana aan weydiin doonaa insha Allah. Waayahay, taariikhda markaa Sheekh Isxaaq halkay ka bilaabmaysa? Waxay ka bilaabmaysaa abtirsiintiisa. Marka abtirsiintiisii, markii Sheekh Isxaaq inta badan qabaa'ilka ku abtirsada Sheekh Isxaaq, Sheekh Isxaaq marka la gaadho abtirsiintiisa lama aqoonin, oo Sheekh Axmed ama Binu Axmed baa ku go'i jira, halkaasay ku dhammaan jirtay. Ceebna maaha hadda hadday halkaa ku dhammaato, waayo Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu abtirsado ama reer Quraysheed ay abtirsadaan, abtirsiintoodu markay gaadhaan Cadnaan, Macad binu Cadnaan, markay halkaa marayaan oo ah awowgii 21aad ee nebiga, may aqoonin reer Quraysheed Cadnaan waxa ka sarreeya ilaa iyo Ismaaciil binu Ibraahim inta gaadhaysa, inta odayayta ma 40ba ma 100ba, lama aqoonin. Markaa nebigu wuxuu dhihi jiray: "Kadaba nasaabuun", kuwa abtiriyaa been bay sheegeen. Markay Cadnaan ay dhaafiyaan ilaa Ismaaciil ay dhahaan waan u abtirinaynaa, beenaalayaal weeyaan buu dhihi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ceeb ma aha oo way isqarin kartaa waxaan iyo dee haddii Sheekh Isxaaq uu kugu go'o oo aad garan weydid inta ka sarraysa, dee la yaab male. Nebigaba isagoo nebigu noolo Qurayshi ay joogto ayaa Cadnaan iyo ilaa inta Ismaaciil u dhaxaysa la garan waayey, oo uu yidhi nebigu waa beenaalayaal. Marka dhib ma laha haddii halkaas ay ku go'do. Anigu kole dayntii aan aqaanay ama aqoontayda intaasunba halkaasay ku go'i jirtay, laakiin wadaadkaas Cabdirasaaq Caqli, Ilaahay ha dhowre, wuxuu qoray maaragtay abtirsiintii. Haddaba abtirsiintii markii uu qoray, abtirsiintii baan akrinay. Maxaa ku jira? Waxaa ku jirta 12kii imaam ee Shiicada Raafidada Itna Cashariyada ah, 12kii imaam ee Raafidada Itna Cashariyadu ay lahayd. Marka 12ka imaam dee waxay ahayd 12 imaam oo a'imada iyo imaamyada waaweyn ee culamada Islaamka ka mid. Iyagu ceeb iyo waxay leeyihiin ma jirto, bale waa imaamyada ugu waaweyn diinta Islaamka ee Shiicada ayaa ku abtirsata. Marka Shiicadu siday ku abtirsato, ninka la yidhahdo imaamka 11aad markay yimaadaan oo ah Xasan Alcaskari. Xasan Alcaskari waa imaamkii 11aad. Waxay Shiicadu dhahdaan wiil buu dhalay, wiilka uu dhalayna wuu qarsoomay oo sirdaab buu galay, meel buu galay oo uu maaragtay ku dhuumanayay, ilaa iyo haddana wuu dhuumanayaa oo 1200 oo sannadood ku dhowaad ayuu dhuumanayay ninkaas. Haddaba waxaa cajiib oo la yaab leh, abtirsiintii uu wadaadkii uu soo qoray wuxuu ku af xidhay oo wuxuu yidhi ninkii dhuumanayey baa maaragtay ayaa loogu abtiriyey. Ninkii dhuumanayay Maxamed ay u yaqaaneen oo ama ay iyaga agtooda ay u yaqaanaan Mahdiga ayaa carruura dhalay, carruurtii uu dhalay ayaa sii dhashay carruuro kale. Markaa Sheekh Isxaaq halkaasu ku abtirsadaan. Aragtida Shiicadu waa maxay? Wiil baa Xasan Alcaskari uu dhalay. Aragtida dadka muslimiinta ahlu sunnana waa maxay? Xasan Alcaskari Ilaahay ilmaba muusin, qofba muu dhalin. Ilmahan ay sheegteen Shiicadu ay dhaheen ilmuu dhalay, lam yakhluqhu Allah, Ilaahay muu abuurin. Atasmacuun? Ilaahay muu abuuray Xasan Alcaskari, wax ilma ah oo uu dhalay ma jiro. Wax la dhahda Maxamed Taqi ama Mahdi uu dhalay maba jiraba, totally wuxuu dhalay ma jiro. Kutubta Shiicadana way ku taallaa. Kutubta Shiicada kitaabkooda ugu sarreeya Usuululkaafiga ee uu qoray Kuleni waxaa ku taalla markii Xasan Alcaskari uu dhintay waxaa dhaxlay walaalkii iyo hooyadii baa dhaxshay. Marka aduu caqliga qiyaas, walaalkii iyo hooyadii baa dhaxlay. Siduu walaalkii u dhaxlay hadduu carruur leeyahay Xasan Alcaskari? Waayo carruurtu way xijaabtaa dee walaalka. Haddaad cilmiga dhaxalka baratay, carruur haddaad leedahay, dee walaalkaa maku dhaxli karo. Marka kutubtoodii waxaa ku taalla Shiicada in Xasan Alcaskari aan wax carruur aanu lahayn, oo ciddii dhaxashay Xasan Alcaskarina walaalkii Jacfar uu ahaa. Subxaan Allah. Marka Xasan Alcaskari ahlu sunnuhu wuxuu qabaa wax carruura muu lahayn. Shiicadana kutubtooda qaar ka mida waxaa ku taalla inuu carruur baanu lahayn oo uu walaalkii Jacfar uu dhaxlay. Hadda xaggee laga keenay wiilkan yaree Mahdigee kunka sannadood, 1200 sano? Waa alifaad, way alifeen si aanay imaamnimadani aanay u istaagin ayay alifeen. Nimankii alifena afar beenaalayaalay ahayno, waa la yaqaanaa. Afar ninoo baa dhihi jirtay wiilkii yaraa isagoo 5 jira buu meel galay, annagaa la kulanna waraaqa kasoo qorqoro oo dadka lacagta khumusta kaga urursan jiray, oo lacagta iyo maaragtay lacagta nadarka iyo kafaara gudka iyo waxaa ka urursan jiray, ku xamaalan jiray. Markuu 80 sannadood ay kasoo wareegtayna Ay ogaadeen inay arrintii soo afxidhmaysana, mar qura waxay dhaheen wiil ninkii wuxuu galay alghiibata alkubraa, dhuumashadii weyneyd ayuu iminka galay. Mana garanaya intay soo dhammaanaysa dhuumashada weyni. War dhuumashada weyni maxay ahayd? 80 jir buu ahaaye. 80 sannadood bay lacagta ka guri jireen oo ay xoolaha kaga guri jireen dadka shiicada ah, nacuudu billah. Calaa kulli xaal, taas waa afkaartii shiicada, oo waxa weeyaan iyagu waxay aaminsan yihiin in wiilkaasi uu weli nool yahay, uuna da'diisuna ay tahay 1200 oo sannadood ku dhowaad iminka ay tahay, uuna ku jiro halkaas sirdaabka oo uu ku dhuumanayo, uuna aakhiru zamaanka uu soo baxayo. Haddaba waxaa cajiiba oo la yaab leh, ninkii Maxamed Mahdiga ahaa ee aan ku ogeyn inuu dhuumanayo ayuu wuxuuna yidhi carruur buu dhalay, oo waxa weeyaan abtirsiintii Sheekh Isxaaq baa sii martay, oo wuxuu ku leeyahay abtirsiintii ninka markaa Maxamed la dhahday ama Mahdiga, wiilkaa yaree dhuuntay ayaa carruura sii dhalay. Markaa dee taa ma yeelayno, taa ma yeelayno, waayo waxay u baahan tahay caddayn iyo daliil bay u baahan tahay. Ahlu sunnu wuxuu qabaa inaan Xasan Alcaskari Ilaahay wax cobadaba aanu siinin, oo aanu ilmo la dhahdo Maxamed la dhahdo aanu lam yakhluqhu Allah, Ilaahay aanu abuurin. Shiicaduna waxay qabtaa in wiilka wiil yar uu meesha uu galay. Sidoo kalena shiicadu waxay qabtaa inaanu wax ubada dhalin. Shiicadii laftigeedii baa waxay ku leedahay ninkan wuu dhunto, wax carruurana ma leh. Haddii uu carruur dhalana carruurtaas way la dhuumanaysaa, meelun bay la joogtaa. Oo iyagu marka la weydiiya waxay dhahan waxna waa ahlulghayb, waa haybka weeyaan, aduma hayb badna weydiinaysa. Marka shiicadiibaa waxay tihi carruur ma leh, sunniyiintina waxay dhaheen Ilaahay mabuu abuurinba. Xaggaad markaa u marisay abtirsiintiisi? Xaggaad u marisay maaragta Xasan Alcaskari? Cajiib wey, waa su-aal dee maaragta aan u baahanahay in layga jawaabo. Arrinta labaad ee maaragtay taariikhda maaragtay gunteeda hoose aan usoo dhaadhacno, wuxuu dhahay Sheekh Isxaaq wuxuu ku dhashay magaalo dhahda Samara oo ku taalla Ciraaq, caasimadii hore ee dowladda Cabaasiyiinta, sanadku markuu 400 iyo hijriyadii, ma xasuusta iminka inta, 488-ka hijriyada ayaan malanaya inay ahayd, xilligaas u dhashay. Dabadeedna dowladda Cabaasiyiinta ayaa cadaadis ku samaysay, wuu ka qaxay magaaladii Ciraaq oo iskaga tegeen, waxay tageen magaalada Madiina. Awowgii buu markaa la qaxay. Awowgii baa markii dambena akhirkii magaalada Madiina ku dhintay. Haddana reerkiibaa sii kala qaxay, isaga iyo aabihii Yaman ayay tageen. Markay Yaman ay tageen, haddana aabihii baa dhintay, isaga iyo walaal yaro uu leeyahaybaa ka waxay aadeen magaalo la dhahdo Al-Sharaf, isagoo da-diisu ay ahayd 22 sano jir. Magaalada markii uu tegey wuxuu noqday inanlayaal. Inanlayaalku waa maxay? Inanlayaalku waxa weeyaan waa ninku marka uu gabadh intuu guursay, gabadhii uu reerkoodii ula dego oo uu xididkiisa ula degan yahay baa la dhahdaa waa inanlayaal. Markaas wuxuu noqday maxay? Inanlayaal, yacni inantii uu qabay buu la yaalla. Marka ninkii boqorka ahaa ee meesha joogay ayaa gabadh u guuriyey, sida kitaabka ku taalla. U fiirso sida kitaabka ku taalla, mar walba waan raacinayna, leanno kitaabka u noqo baan kuri, kitaabka mar walba waynaad dib ugu noqotaa insha Allah oo aad akridaan sida kitaabka ku taalla. Marka wuxuu ka guursaday maxay? Gabadh buu ka guursaday uu boqorkii halkaa joogay oo la dhihi jiray Darcaan, Suldaan Darcaan ayuu gabadhii ka guursaday. Gabadhaas ayuu la noolaa. Suldaankaasa soo dhaweeyey oo yihi ninkani waa nin saade, ahlu saade ah oo sharaafo oo de nin ku abtirsada Xasan iyo Xuseyna. Dabadeed ninkaasi aad buu wanaajiyey. Muddo markii halkii ay ku noolaayeen oo gabadhiina ay u dhashay laba carruura, oo labadii carruurana midna uu bixiyey Darcaan, midna uu bixiyey Shariif, ayaan waxaa dhintay suldaankii magaalada Sharaf ka talinayay loo yaqaanay Suldaan Darcaan, Xuseen Darcaan ayaa dhintay. Deetana wiilu adeer u yahay ayaa qabsaday. Wiilkii adeerka u ahaaba markaa, sida uu kitaabka ku taalla, sida hee kitaabka ku taalla, la colowtamay Sheekh Isxaaq. Dabadeedna xoolihii carruurtiisa yaryari ay haysatay ay lahaydna ka qaaday, dabadeedna isagiina jeelka u taxaabay. Marka waxa u hiiliyey buu sida kitaabka ku taal, waxa u hiiliyey amiir la dhaho magaciisa Nasr, waxaa la dhahaa Nasr bini Ziyaad. Sida kitaabka ku taal, Nasr bini Ziyaad ayaa yidhi: "Sideebaad ninkan shariifka ah ee saadada ah ee Xasan iyo Xuseen ku abtirsada sideebaad ugu xadgudubtaa?" Ninkaasaa u hiiliyey. Aduu aakhirkii kitaabka ayay ku taallay, kitaabkatay akhrisan doontaaye. Sheekh Isxaaq wuxuu ka baxay jeelkii, waa la fasaxay. Gabadhii uu qabay buu yimi. Wuxuu ku yidhi: "Gabadh yahay, magaaladan waa laygu dhibaye, waa taa jeelka laygeeye ee iraac adig iyo carruurtaada." Gabadhii baa diidda, waxay tihi: "Daanu magaaladanaan ku dhashay, ninka meesha haystana dee eedaa baan u ahayba." Way diiday. Aduu ninkii odaygii Sheekh Isxaaq ahaa wuu iskaga togo, magaala la dhahdo Jawf ayuu tegey. Amiirkii u hiilinayana weerar buu kusoo qaaday ninkii meesha qabsaday iyo suldaankii Sheekh Isxaaq xidhay, waanu dilay. Adugu akhirkii sheeko dheer weeyaan, kitaabkaad ka akhrisan doontaa, wuu dilay. Waxa meeshii qabsaday amiirkii. Ninkii odaygii Sheekh Isxaaqna wuxuu tegey maxay? Wuxuu tegey magaalada la dhahay Jawf. Jawf markuu tegeyna, boqorkii joogay baa soo dhaweeyey oo ku yihi: "Ma adigoo saadada ah oo sayida oo sharaaf ah ayaa markaa waxa weeyaan lagu soo eriyey? Annagaa kugu bedelayna gabadhii ku diidayna gabadh ka wanaagsan, dhulkii lagu diidayna dhul ka wanaagsan, xoolihii lagaa qaatayna xoolo ka fiican." Qasri weyn ayaaba loo dhisayba, gabadhiina waa loo guuriyeyba. Inanlayaal kale ayuu noqday oo halkaasaa maaragtay xididkiisu ay ku ilaalinayeen. Marka arrinta cajaa'ibka la yaab kale waxaa ka mid a ninkii u hiiliyey Sheekh Isxaaq dartii dagaalka u galay ee magaalada maaragtay intuu magaalo kale kasoo duulay ninkii xidhay dilay oo maaragtay magaaladiiba qabsaday ayaa Sheekh Isxaaq warqad usoo qoriya dhambaalo: "Sheekh Isxaaqow, sayid baa tee, noo kaalay." War yaa Ilaahay yaqaan. Shiikhii baa diiday, wuxu uhi: "Anugu idinma imanayo." Wadaadkii baa wuxu uhi: "Si kale kuma imanayee, waa inaynu wadaadka aynu labadiis labada wiile uu dhalay, Darcaan iyo Shariif, waa inaynu ku darnaa wafdi dhan." Wafdigaasi tiradoodu intay ahayd? 250 qof, sida ku taalla kitaabka, 250 qof oo uu hogaaminayo labadii wiile uu Sheekh Isxaaq dhalay ayaa magaaladii Jawf ugu yimi. Waayahay, deetana waxay ku dhaheen: "Noo kaalay aabba, maxaad u diidaysaa magaaladii? Ninkii ku eryadee ku xidhay waa la dilay, iminkana nin wanaagsan oo ninkii ku heliyey baa haysta, maxaad noogu diidaysaa?" Haddaba aniga waxa iga nixisay jawaabtii uu sheikhu siiyey carruurtiisii iyo wafdigii 250-ka qof ahaa. Jawaabtii uu ugu jawaabay sida ku taalla kitaabka ayaa aniga iga nixisay oo argagaxi gelisay. Muxuu yidhi? "Ilaahay baa meeshii laygu bahdilay iigu bedelay meel ka khayr badan. Ilaahay baa iigu bedelay ooriday, ooridu waa xaaskee, xaaskii i diiday mid ka wanaagsan. Ilaahay baa iigu bedelay xididkii i xumeeyeyna xidid ka wanaagsan. Inna lilahi wa inna ilaihi raajiun." Aniga arrintaasi waxay ku noqotay qalbi jab, waayo dheh dee wafdi ku yimi, yaad la hadlaysa? Carruurtaadii baa hogaaminaysa, waa wiilashiisii buu la hadlaya oo uu ku leeyahay: "Hooyadiin mid ka wanaagsan bu Ilaahay iigu bedelay, beledkiinina beled ka wanaagsan baa laygu bedelay." Xididkii iyo qolibi qabiilkii dhammaaya wanaajiyey inayn layaal buu ahaa, isagoo faramaran buu meesha yimi. Gabadh baad la taallay marka hore, xoolamaad lahayn, xoolaa iyagaa ku siiyey. Xididkii ku wanaajiyeyna wuxuu ugu jawaabay: "Anigu xididkii xumeeyey xidid maaragtay ka wanaagsan baa laygu bedelay." Anigu marka jawaabta qalbijab bay ku noqotay. Dee ma garan karayo wadaadka kitaabka qoray ee Cabdirasaaq Caqli jawaabtaa meeshuu ka keenay iyo meeshuu kasoo xigtay, isagu baa caddayn doona run ahaantii. Sidoo kalena waxaan leenahay dee tan maaha faan loogu faaniyo ama maaragtay sharaf Sheekh Isxaaq la siinaye. Aniga agteeda de waa ceebeyn la ceebanaya Sheekh Isxaaq. Waayahay, waxaa dhacday markaa Sheekh Isxaaq magaaladii Jawf wuu diiday wafdigii. Magaaladii Jawf 22 sannadood buu joogay, xaaskiisiina muu furin, sidaasuuna kaga tegey. Way diiday, wuu ka tegey, wuu ka dhaqaaji, carruurtiisina dib ugumuu noqonin. Waanan arki doonaa markaan taarikhdiisa soo bandhigno kitaabka, markaa akhridana waad arki doontaa. Carruurtiisii dib ugumuu noqon. Magaalada Jawf buu joogay koob iyo 22 sana, 21 sannadood. Deetana 21 sano kadib gabadhii kale u guursaday, waxa u dhashay wiil iyo gabadh, wiil la dhahdo Axmed iyo gabadh ba u dhashay intaas. Kadibna wuxuu tegay xajka isagoo daadiisu ay tahay 53 sano jir. Xajka markuu tegay uu soo gutay waajibaadkii xajka. Adeerkii oo la dhahdo Yuusuf ayuu markaa waxa weeyaan uu la kulmay. Adeerkii baa gabadh siiyey, gabadh xuuralcayn oo qurux badan. Gabadhii buu guursaday. Xaaskiisii maaragtay Jawf joogtay baa maqashay oo way hinaastay gabadhaasina iyaduna sida ku taalla kitaabka gabadhii cay iyo waxbay soo qorqortay. Aduu gabadhaana dib uguma noqonin. Wuxuu la joogay adeerkii. Adeerkiina maaragtay xanuun baa dilay ama cudur baa dilay, sida ku taalla kitaabka. Aakhirkii gabadhiina way ka dhimatay oo awr bay ka dhacday, iyada iyo gabadh yaroo kale ay dhashay. Musiiba markaan odaygii Sheekh Isxaaq ahaa la soo daristay. Markay daadiisu 60 ahayd ayuu bilaabay safar. Marka u fiirsan, markaa waxaan isweydiinaynaa, carruurtiisii, xaaskiisii koowaad ee joogtay magaalada Al-Sharaf kumuu noqon, carruurtiisii Darcaan iyo Shariif muu soo salaamin, kumanuu noqonin. Qoyskii kale ee Jawf Ee wanaajiyey ee uu inan la yaalka ku ahaana kumuu noqonin, dib oo u dambaysa ugumuu noqonin. Subxaanaka rabbi. Markaasu wuxuu leeyahay kitaabku, wuxuu leeyahay dhibaataa loo geystay. War ma nin baa carruurtiisii ka maqan? Waa mudayac weeyaan dee qofkaas. Anu ma waa qof mudayacade, waa qof aan reerkiisii iyo xaaskiisii iyo carruurtiisii ka adkayn weeyaan. Marka anigu uma arka dee sharaf, uma arka, waa ceebayn la ceebanayo. Arrintana waxaan la yaabanahay, maxaa culimmada waaweyn uga hadli weyday? Maxay dadka maaragta caqliga leh ama aqoon-yahanka uga hadli waayeen? Nas'al Allah asalaamata walcaafiya. Waayahay, markuu 60 ahaa ayuu safar buu galay. Wiil yar baa ka soo horbaxay oo la dhahday Saa'imu Dahri. Wiil yar, inan yar. Weliba haddaad rabtaan inaad si fiican u sii fiirsataan kitaabka uu Maxamed Cabdi uu qoray, magaciisa la dhahdo Dheemantii Lagu Macsuumay Maydh, haddaad akriya, inan yar buu qoray. Isna shiikhan kitaabka qoray Cabdirasaaqna inan yar buu yidhi. Inan yar de waa ilmo yaroo aan qaan gaadhin weeyaan, ayaa markaa ka soo horbaxay oo la dhahdo Saa'imu Dahri, ninkii soomi jiray sanadka o dhan. Wiilkaa yari wuxuu uga warramay markaa Sheekh Isxaaq mustaqbalkiisa. Aduu qiyaas, qof baa mustaqbalkaaga kaaga warrami doona. Iminka anigu haddaan adigu ku yimaado aan kugu dhaho iska dhaaf wixii kugu dhacee, mustaqbalkaaga kaaga warramaya, bal ka warran, may aamini lahayd? Oo ma qeybka xagaad ka ogaatiye? Mustaqbalkayga xagaad ka ogaatay? Ile nebiyada Ilaahay iyo rusushiiyo malaa'igtu mustaqbalka maba oge, aduu xagaad ka keentay mustaqbalkayga? Haddaba aan dhegaysana cajaabkii cajaa'ibkii la yaabka. Wiilkii yaraa oo la dhaha Saa'imu Dahri ayaa wuxuu ku yidhi Sayid Isxaaqow, waxa weeyaan waxaad tegaysaa magaalo la dhahda Saylac, muddaad joogaysaa. Waxaad tegaysaa magaalo la dhahda Herar, muddaad joogaysaa. Aakhirkina waxaad tegaysaa magaalada Maydh, halkaasaad ku tafiirmaysaa, carruuro badanaad ku dhalaysaa. Waayahay, markaasuu yihi halkaasaad ku dhalaysaa, haa, arrintaasaad samaynaysaa. Intaa ka horraysa intaanaad Maydh gaadhinna gabadh ha u dhowaanin. Marka wadaadkii 60 jirka ah, sida kitaabka ku taalana dee Sheekh Isxaaq wuxuu yidhi wuxuu dadka beri jiray cilmiga diinta Islaamka, shareecadu aada u yaqaano dadka beri jiray. Caalimkii weynaa ilmo yar ayaa wuxuu ku yidhi mustaqbalkaan kaga warramay, mustaqbalkiisana uga warramay. Waanu rumaystay. Kasii darana wuu rumaystay. Deetana wadaadkii wuu dhaqaaqay oo xaggaa iyo wuxuu aaday maxay siduu u tegi lahaa Saylac. Nasal Allah asalaamata walcaafiya. Magaalo la dhahda Mukha ayuu tegey, dooni buu ka raacay. Doonidii markii uu fuulay lacagtii buu is yidhi bixi. Ninkii naakudaha ahaa baa yidhi miyaanad sayid ahayn? Markaasuu yihi haa. Oo maad shariif ahayn, nin maaragtay ku abtay sida aalulbeytka Xasan iyo Xusein, waxba lacag lagama qaadayn. Marka lacagta maxaa layga daayey? Sababtoo ah waxaan ahay aalulbeyt Xasan iyo Xusein. Nasal Allah asalaama, nasal Allah asalaama. Ilaahay baan weydiisanaya nabadgelye iyo caafimaad. Waayahay, wuxuu soo socdaba wuxuu yimi magaalada Saylac. Markuu Saylacu yimi, Saylac markii uu yimi, naaquudihii baa maaragtay kaxeeyey iyo gurigiisa geeyey. Dabadeedna nin la idhahdo Alshaadili oo magaaladii Mukha uu kula kulmay Sheekh Isxaaq baa warqad soo qoray oo ku ballamiyey imaamka masaajidka magaalada Saylac oo la hadlo ku yidhi shiikhaasaa idiin imanaya oo sheikh weyn oo ahlu saade ahoo sharaf laho, maaragtay sidaas sidaas ahe, soo dhaweeya, masaajidka keena, maaragtay dee shiikha maaragtay maqaamkiisa muujiya. Waaye, waxa dhacday wadaadkii haddaba iyo laba nin oo kaloo la socda Sheekh Isxaaq waxaa kaxeeyey oo marti qaaday naaquudihii. 17 maalmood ayuu gurigaa joogay. Maalintii dambe, u fiirso, u diyaar garow adigu surpriseki iyo cajaa'ibkii layaabka soo socda. Maalintii dambe imaamkii masaajidka ee warqadda loo soo diray layidhi ninkaasaa ku imanaya dee ilaali, ee ilaaway, ayaa riyo arkay oo riyo ku riyooday. Riyadii wuxuu ku arkay nin canaananayo Qurdubi la dhaho oo leh waryaa, ma sow kan Sheekh Isxaaq guriga naaquudaha jooga, maxaad u soo dhowaan weydays? Waa kii masaajidka laba toddobaad ku tukadee, waa kii masaajidka hee 2 toddobaad ku tukadaye, maxaa u soo dhowaan weydeen? Subxaan Allah. Dabadeedna ninkii waa la canaantay oo miyuu joogaa magaalada? Ha, wuu joogaa. Ninkii masaajidka imaamka ka ahaa masaajidka Saylac ayaa subaxii soo kacay oo magaaladii odayaashii joogo dhan buu isugu yeedhay oo odayaashii buu sheegay, wuxu uhi xalay o dhan baa la canaaninayo lelahaa Sheekh Isxaaq baa halkan joogay, maxaad u soo dhowaan weyday? Waxa cajaa'ib oo la yaab le, odayaashiina waxay dhaheen annaguna riyadaad aragtay mid lamidaan aragnay, annagaba xalay waanana canaananayay. Subxaan Allah, nasal Allah asalaama, nasal Allah asalaama.
Waayahay, haddaba ba inoo geeya wadaadkii. Wadaadkii baa loo tegey, Sheekh Isxaaq ahaa. Gurigii baa lagu garaacay. Waxaa la yidhi guri baa lagu diyaariyay. Adigu way soo dhaweeyeen. Sheekadu way dheer tahay, lakiin waa inaad akhrisataa kitaabka. Kitaabka waa inaad akhrisataa. Waxaa dhacday, wadaadkii guri baa la keenay, waa la weyneeyey, masaajidkii baa lagu wareejiyey. Halkaasuu maaragtay muddo uu qur'aanka ama shareecada diinta ka baryay dadka. Aduu muddo markuu halkaa joogay dhowr iyo toban sanadooda ayuu haddana waxa weeyaan ninkii magaalada Herar, wadaadkii ama wasiirkii awqaafta ama diintii awqaafta, ninkii ugu sarreeyey adigu diinta ayaa geeriyoonayey. Ninkaasaa yidhi, ninkaas sayidka ah ee aalulbeytka ah ee Sheekh Isxaaq la ydhahda ha laygu yeedhay, ninkaasaan xilka ku wareejinayaa. Aduu sheekadu way dheer tahay. Ninkaasaa u yeedhay, saasuu Herar ku tegey. Sidaas ayuu mansabkii ama booskii ugu weynaa magaalada Herar iyo intii hoos imanaysay oo dhan uu madax uga noqday. Kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacday arrimo cajiiba. Halkaasuu dadka diinta ka bari jiray. Kadib wuxuu dhahay, sida ku taalla kitaabka uu qoray wadaadka Cabdirasaaq, wuxuu yidhi markaas wuxuu bilaabay shiikhii inuu dhuunto, inuu dhuunto oo uu dadka iska qariyo oo aanu sheeganin inuu sayid yahay ama ashraaf u yahay. Markaa su-aasha isweydiinta le waxa: muxuu isu qarinayay? Ila markuu Saylac joogay, imaanshihii uu ku yimi Saylac waa la yaqaano, waa ti lalahaa waa sayid, waa saado. Markii uu ninkan Herar joogayna uu ku wareejinaya xilka mansabka diineed ee ugu weyn, dee wuu garanayo, waa kii lahaa waa sayid, waa saado weeyaan, oo ninkaasan ku wareejinaya, ninkaasunbaa u qalma. Marka muxuu u bilaabay dhuumashada? Ta labaad, ma dowladda Cabaasiyiinta joogta? Haddii aan idhaahno markuu Ciraaq uu ku dhashay dowladda Cabaasiyiinta cadaadis ku haysay, ayadoo aynu ognahay xilligaa 488-kii hijriyeeda markii la yidhi maaragtay markuu soo hijrooday ama uu soo hayaamay Sheekh Isxaaq ama xilligu dhashay, dowladda dee Cabaasiyiintu dowlad tamar yar bay ahayd. Intaasoo dowladadoo shiica yaryar baa ka dhalatay oo awooda yeelatay. Dowlad tamar yar bay ahayd sanadku markuu 485 sideed sideed. Dowlad tamar yar bay, dowlad awood u leh inay cid eryataba may ahayn, daciif bay ahayd. Calaa kulli xaal, hawshu ha iska socota insha Allah. Herar wuxuu joogay dhowr iyo 20 sannadood. Maalintii dambe wuxuu u baxay maxay? Xajkuu dib ugu noqday. U fiirso inta uu Saylacu joogay iyo Herar uu joogay oo 40 sano ku dhowaada, reerkiisii lamuu kulmin, lamana u hadlin, warna uma hayo, iyaguna war uma hayaan. Wuxuun bay maqleen inuu dhulka Xabashida uu tegey, warna uma hayo iyo isna war uma hayo. Nasal Allaha asalaamata walcaafiya, nasal Allaha asalaamata walcaafiya. Nin aan xabsi ku xidhnayn oo aan jeel ku xidhnayn oo magaalada joogay oo xamaalanayay oo dadka waxbarayay, carruurtiisii uu dhalay iyo xaaskiisii aan muddo 40 sannadood ku dhowaada aan war u haynin. Nas'al Allaha asalaamata walcaafiya, nas'al Allaha asalaama walcaafiya. Wuxuu ku laabtay xajka. Xajka ayuu kula kulmay wiilashiisiiyo odayaal ah, odayaal noqday, oo magaaladii ay deganaayeen iyo dhulkii Yaman ayagu amiirre ka ah oo madax ka ah. Waayahay, carruurtiisiiyo darcaan iyo shariif ahayd oo odayaal waaweyna ayaa ku dhahay: "Aabe, dee intaasu sannadood baad naga maqnayd, warna kumaanaan haynin. Dee maanta haddii Ilaahay iskeen tusay, kaalayo, noo kaalay. Annagaaba meeshii aad haddaad ka cabsanaysayba, dee annagaaba meesha amiirre ka ah maanta, annagaaba madax iyo ka ahbe." Wuu diiday markaa odaygii. He wuu diiday. Dee ma garana, ma wiilkii yaraayee yidhi Saylac ilaa Herar ilaa Maydhbo ayaa ilmihii yaraa. Nasal Allah salaama, nasal Allah salaam. Calaa kulli xaal, odaygii maaragtay Sheekh Isxaaq ahaa xajkii buu ka soo laabtay. Waxaana dadkii la socday ee Herar ka soo raacay ay ogaadeen, ila ninkani waa kii dhuumanaya intaas sida kitaabka ku taalle, waxay ogaadeen inuu Sheekh Isxaaq yahay sayid iyo shariif iyo inuu yahay maxay, nin saade ahood ku abtirsida aalulbeytka Xasan iyo Xusein. Nasal Allah asalaama. Kadibna il kale ayaa lagu eegay, awoodo kale uu yeeshay ninkii. Subxaan Allah, aduu qiimihii la qiiman jiray baa isbedelay. Aakhirkii waxaa xaasiday, markii uu magaaladii Herar kusoo noqday, waxaa xaasiday gabadh maaragtay ninkii boqorka ka ah magaalada Herar uu qabay iyo ninkii boqorka ahaa baa yidhi: "Ninkani malaa dee awood iyo powerka buu kaa qaadaya ma iminka mar hadduuba noqday saadadii iyo dee ahlulbeytkiiba." Haddaba arrinta ugu yaabka badan, ugu cajiibsan waxa weeyaan mucjisooyinkii iyo karaamooyinkii ka dhacay Sheekh Isxaaq markuu Herar joogay. Waxaa dhacday magaalada Herar gidaar baa Ku soo weegaaraysnaa magaalada. Marka meel bulaacado biyuhu ay ka baxaan waxaa ka soo geli jiray bahallada, libaaxa iyo yaxaaska, wax cuna, xoolaha cuna iyo dadka cunan baa kasoo geli jiray, oo bahallo ugaadhata iyo habar dugaaga. Marka meeshaa kasoo galaan, dadkii baa ka cawday. Ninkii boqorkii Harar joogay baa looga cawday, layidhi dee bahallaha meeshaa kasoo galeen waxba uu ka qaban kari waayey dowladdii Harar joogtay. Sheekh Isxaaq baa loo cawdo, loo yidhi: "Sheikhow, dee adaa malaa sheikh karaamiya aalulbeyt ehel ku abtirsida ehelka beytka nebige, dee arrintaasaan ka cabanaynaa, waxaan ka cabanaynaa dee libaaxyada iyo xoolahaasna waxaa naga cunay." Wuxuu yihi: "Aniga bal igu daaya." Habeenkiibuu baxay iyadoo aan cidi arkaynin. Wadaadadii kalaa yidhi: "War ninkii dee Sheekh Isxaaq waa kan baxe odaygiiyo, aan ka daba baxna bal wuxuu sameeyo." Way ka daba baxeen iyagina. Halkiibuu ka baxay, meeshii bahaladu, bahalkii ugaadho ay kasoo gelaysay ayuu ka baxay. Banaanku istaagay, gidaarkiiba dhinaca kale banaanka dibaddu istaagay. Bahalladiiyo sidaa u qaylinayaa kusoo yaacayba. Dabadeedna wadaadadii ka dambeeyey dee isqarinayay ayaa qayliyo yidhi: "War dee wadaadkii, subxaan Allah, soo kan bahalladii ay cunayaan, aan ka ridno." Qayladoodii markii ay qayliyeen, dadkiibaa magaalada joogay baa soo kaco, guryaha dushoodii iyo gidaarkii iyo dushoodii waxbay fulfuuleen. Mise Sheekh Isxaaq baa libaaxii halkaa haya. Nasal llaha salaama, nasal llaha salaama. Halkaa cunuhu haya libaaxii ugu weynaa. War maxaa noo kaa keenay? Subxaan Allah. Halkan agtiisana waxaa ka baxaya nuur iyo ilays ilaa iyo cirka. Waa nuur ilaa iyo dhulka, halkan cirku ka baxay ilaa iyo cirku gaadhay, halkaasuu hayaa. Deetana mise wax allaaliyo wixii ugaadh joogto dhan lugahay dhulka ku wada dhufteeno, way wada fadhiyaan, way wada dhegaysanayaan. Waa la yaabay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wadaadkiiba halkii kasoo baxay, waana la arkay inuu maalintaa libaaxyadiina halkaa ku dhegay. Nasal allahi salaama. Ilaahay baan weydiisanaynaa caafimaad iyo nabadgelyo. Waxaa dhacday wadaadkii dee arrintiisii markii karaamada intaa la egay ay ka dhacday, dee arrintii khatar bay isu bedeshay, soo ma? Waa libaaxyadii baaba ka cararaya, libaaxyadiina diba u dambaysa meeshii ugamay soo dhicin. Dadkii waxay ogaadeen inuu ninkani yahay nin ahlu karaamo ah oo dee karaamooyin waaweyn ay ka dhacday. Haddana maxaa dhacay? Arrinta kale cajiibka iyo karaamooyinkii wadaadka waxaa dhacday, ninkii madaxweynaha ka Herar ayaa cadhooday markuu arkay dee maca karaamooyin ka dhacaysi iyo aalulbeytka iyo waxyaalahan faraha badan. Wuu cadhoodo shiikhii Sheekh Isxaaq wuu xidho, jeel buu ku tuuray. Markuu jeelkii ku tuuray isaga iyo wadaado kale oo ay habeenkii jeelka ku jiraan bay wadaadadii baa qayliyay dee baroortay. Maxaan samaynaa dee iminkaana la dilayaa, waa kan. Waar isdejiya, Ilaahay wuu idinka furayaa meeshani. Habeenkii unbuu kacayo, shiikhii wuu tukaday, kadibna albaabunbaa furmay. Talo albaabkaasi siduu furmay ma garanayna. Waa gidaar afarta dhinacba ka xidhan, albaabbaa laakiin ka furmay. Albaabkii markuu ka furmay, subxaan Allah, wadaadkii dhinaca kale uga baxay, dadkiina way ka wada baxeen meeshii. Deetana way iska dhaqaajiyeenba. Markay iska dhaqaajiyeen, iska tageen, nin ka mida ayaa wuxuu uhi: "Waxaan ilaawey kutubtii aan wax ku qorteen, kutubtii aan wax ku qoraye ee aan dib u noqdo, balan meeshaan ka soo qaado." Wuu soo noqday, mise gidaarku wuu malaasan yahayba, wuu xidhan yahay. Marka yani gidaarkiibuu ka dhex baxay. Subxaan Allah, ma Illuminati baa deena ma garanay, lakin allahu aclam de, allahu aclam. Gidaarkii buu ka dhex baxay dee. Gidaarkaasaa Ilaahay albaab uga dhigay. Nasal allah asalaama. Subxaan Allah, subxaan Allah. Sidaas ayuu wadaadkii oo imise jira 100 iyo dheeraada ayaa waxaweye safar dheer buu galay, buuraha Jarjar iyo meelahaasuu aaday. Nasal allah asalaama. Halkaasuu muddo joogay. Aakhirkii markii ugu dambeysay xeebta ayuu tegay. Rag badan baa la socday, raggii jeelka la galay oo dhan. Wuxuu yihi, wuu kala diray qaar, nin walaba meeshaad doonaysid aad. Way kala tageen, qole Suudaan bay tagtay, qole dhulka Xabashida, qolba qolaba meel bay aaday. Dhowr ninunbaa isaga soo raacay. Xeebtuu soo maray. Marka xeebtaasuu soo maray, xeebtaasuu soo maray, habeenba meel bay u hooyanayeen. Waxna kama cabsanayaan dee, libaaxaabu halkaa ku dhegaaye, ma yaa muxuu ka cabsanaya meeshaas bannaankaasu meeshu doona uu iska seexanayaa. Aakhirkii siduu usoo socday magaaladii Maydh buu yimi. Calaamadiisuna waa maxay? Burjigiisu iyo markaa waxa weya calaamadda uu haysto magaalada. Markaad meesha aad tagto, warankaagu marka si aa uga taagto, hadduu ku dhego oo aad ka fujin kari weydo, waa meeshii aad ku tafirmaysa ee inankii yaraa uu soo sheegay, inankii yaraaye saa'imu dahri uu soo sheegay, nuunihii yaraa, nasal allah asalaamata walcaafiya, ee mustaqbalka bani aadamka ka warramayay. Ilaahayna Qur-aanku inoogu sheegay qof mustaqbalka ka warrami karaa ma jiro.
Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah. Haybka iyo mustaqbalka waxaa og samada iyo dhulka oo dhan, waxaa og Ilaahay oo keliya. Subxaana caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa haybihi axada. Ilaahayna haybka cid uu muujiyo ma jirto. Marka ma garan karana dee wararka noocaasa sida uu wadaadku uu rumaystay ama uu usoo qaatay, nasal Allah asalaam, ma garan karano wallahi. Wadaadkii wuu yimi magaaladii Maydh, warankii buu ka taagay. Markuu warankii uu ka taagay, warankii unbaa wadaadadii kale la socday unbaa sili ka fujiya, waa laga fujin kari waayeyba. Wuxuu waa halkan meeshan ku tafiirmayay. Halkiibuu maaragtay wadaadkii u fadhiistay, uu ku tafiirmay, halkiibuu maaragtay uu degay. Dadkii magaalada deganaa oo ahaa dad madmadow oo badow ah oo ari jiro ah ayuu yidhi halkanaan la degayaa. Kuwii baa soo dhoweeyey. Haddana inalayaal kaloo noqday oo dee xidid buu la noqday. Gabadhii baa la siiyey, gabadh la dhahdo Xabuusha, kasoo jeeda Axmed Najaash ku abtirsatay. Axmed Najaashi waxa weeyaan dee wuxuu leeyahay waxa waa ninkii muslimka ahaayee dhulka Xabashida haysatay, dhulka Xabashida markaa madaxda ka ahaa xilligii nebiga. Lamana dhihi jirin Axmed Najaashi, magaciisa Asxama Ibnulabjar baa la dhihi jiray radia allahu canhu. Laakiin ma garanayna dee magaca Axmed Najaashi meesha uu Soomaalida uga yimi aslan. Sida kutubta diinta ku taalla iyo kitaabka Imaamu Axmed musnadkiisa, magaciisa waxaa la dhihi jiray Asxam Ibnulabjar. Ninkaasay ku abtirsataa. Gabadhii uu guursaday, carruuray u dhashay. Haddana gabadh kale uu guursaday, carruure u dhashay. Haddana gabadh kale uu guursaday, carruure u dhashay. Marka aduu sheekhii isagoo da-diisu ay 185 ay tahy, aduu imagine 185 sannadood. Talo ummadda Nebi Maxamed kama tirsaamaya? Nasal Allah asalaam. Waayo ummadda Nebi Maxamed waa maxay da-doodu? Waa da-doodu waa 60 ilaa 70, laakiin boqol iyo dhowr iyo siddeetan sannadood anigu ma garan karo sida loo gaadhay sida ku taalla kitaabka. Haddaad anigay beeninaysad leedahay waxaan aad akrinaysa waa khuraafaad, war kitaabka akhri. Anu marka hore waa idin sheegay, war kitaabka akhriya. Markaad kitaabka akridaan waxaanan ka hadlayo inay run tahay iyo inay xaq tahay iyo inay baatil tahay baad kala ogaanaysa. Markuu wadaadkii halkii uu degay oo carruur ku dhalay, weliba khaasatan qabaa'iladan iminka aynu naqaano ee qabiilka Sheekh Isxaaq ku abtirsada, sida matalan qabiilka Garxajiska oo kale, afartaas Garxajis laysku dhaho, sida Arab iyo Ciidagale, Habar Yonis iyo kuwaas intaa Garxajiska, iyo kuwo maaragtay iyagana Habar Jeclo, Tol Jeclo iyo allahuma salli calaa sayidina rasuulillah, Cimraan iyo Sambuur iyo mid Bahgooniya oo ah Habar Awal. Marka Habar Awal waxay noqo, wuxuu yidhi sida kitaabka ku taalla, wuxuu ahaa wiilkaas la dhahdo Awal, wuxuu ahaa wiilkii ugu yaraa. Sida ku taalla maxay kitaabka, wiilkii ugu yaraa oo uu Sheekh Isxaaqna aada u jeclaa, oo sidii Nebi Yuusuf uu u jeclaay oo kale ayuu u jeclaa. Nebi Yacquub so Nebi Yuusuf muu jeclayn? Saasoo kale ayuu jeclaa. Ilmaha yare ugu yar buu ahaa. Maxaa lagu caddaynaya inuu ahaa wiilka ugu yar? De ma garan karna. Anu markaan akriyo magacan Awal, Awal de waa kii koowaad. Yani anu markaan magaca dhadhamiyey Awal, war waa wiilkii koowaad weeyaan. Hadduu ilmaba dhalay, wiilkii koowaad Awal waa wiilkii koowaad. Laakiin sida kitaabka ku taalla wiilkii ugu yaraa weeyaan ee ugu jeclaa Sheekh Isxaaqna uu ugu jeclaa. Marka nasal Allah asalaama, Sheekh Isxaaqna ugu jeclaa, dhabarkiisana Mahdiga ayaa ku jira, Mahdiga sida Sheekh Maxamed uu kitaabkiisii Dheemanka lagu macsuumay Maydh, dhabarkiisa waxaa ku jirta Mahdiga ku jiri doona, Mahdiga ku jiri doona. Waxaana taariikhdiisa heli doona oo raadin doona nin maaragtay ku abtirsada beesha Habar Awal. De ma garanna ma isaga talo isu jeeda, de nasal Allah asalaam, ma garan karayno. Aduu kitaabku waxaasu ka akrinaya. Haddaba waxaasoo dhan marka uu ka warramayo, waxa weeyaan qabiil ka mida qabaa'ilada Soomaaliyeed oo qabiil sharaf leh ah oo maaragtay ka mida qabaa'ilada ugu saameynta iyo raadka badan Soomaalida oo dhan, kana mida qabaa'ilada ugu waaweyn. Dee waxa weye markaad nasabkooda ama dhalashadooda aad ka hadlayso, dee walaalayaal wax daliille baa la rabaa, wax aqoon le baa la rabaa. Weliba khaasatan haddii iminka ay uu shiiku sheegi lahaa o dhihi lahaa abtirsiinta wuxuu ku abtirsadaa Abubakar ama Cumar ama Cuthmaan, cidimay dareemi lahayn, mana la ogaan lahayn. Waayo axkaam ka dhalanaysaa ma jirto hadduu qofku Abubakar ku abtirsado ama Cali ama uu ku abtirsado, cafwan, waxaan ujeedaa Cuthmaan uu ku abtirsado, wax ka dhalanayaa ma jiraan. Sadaqa iyo zake xaaraan ka noqonaysaa ma jirto, khumus iyo wax u gaar noqonaya ma jirto. Laakiin markuu yidhi dee Aalulbeyt baan ku abtirsay, dee Aalulbeytku way tirsan yihin, waa la yaqaanaa. Kutubo dhan baa laga qoray nasabka Aalulbeytka, kutubo dhan baa laga qoray Calawiyiinta ku abtirsada Cali ibn Abi Talib, waa la yaqaanaa. Marka De markaad qabiilka aad sheeganayso waa inaad caddayn haysataa weeyaan, waa inaad haysataa wax de caddaynaya. Ta labaad, maadaama axkaam ay ka dhalato ahlulbeytka, ma aha un sheegasho kuma timaado. Dee anigu ahlulbeyt baan ahay, anigu hadda imika iska sheegto anigu ahlulbeyt baan, waxaan ku abtirsaday Xasan iyo Xuseen, dee sheegashadeedoo keliya kuma imanayso. Waayo ahlulbeytka xukun sharciya baa ka dhasha, de xukun sharci. Marka waa in caalim weyn, culimmada waaweyn ee islaamka waa inay dee ku ogaadaan, ku soo baadhaan, ku dabagalaan, war ninkani ma ahlulbeyt baa mise waa been? De ma hadday been noqoto, de waxa weya khalaas, waa war daciifo, war daciifna lama qaadanayo. Marka waxaa lagugu waaninaya oo lagugu wacdinaya, war Ilaahay ka cabso subxaana wa tacaala. Ilaa xadiiskii nebiga ayaa ahaa, haddaanad qabiil aanad ahayn aad iska sheegato, falyatabawa'a maqcadahu min annaar, booskii uu naarta ka gelayay ha diyaarsado. Haddaba iminka shiikha waxaan weydiinayaa dhowr su-aalood baan weydiinaya. 20 su-aalood baan rabay inaan weydiiyo. Su-aalahaan weydiinayna maaha radin. Iminka dabcan waxaan idiin soo bandhigay wixii kitaabka ku yaallay, waxaan kaga been abuurtayna ma jirto. Wixii kitaabka ku yaallun baan idiin soo bandhigay, hadal xunna maan dhihin. Waxaan anigu ahay tuwaylib cilmi, arday yar baan ahay oo raba inuu wax barto. Nasabka inaan barto qabiil ka mid a qabiil Soomaali, qabiilka Soomaalida, sharaf bay aniga ii tahay. Qof kastoo muslina sharaf bay u tahay. Bale waxaan nidhi qofku waa inuu barto, waaba anigu waajib ma gaadhsiinay, laakiin waa muhiim inaad barato qabaa'ilada kale. Waayo cunsuriyadda iyo qabyaaladda waxaa kaa saaraya waa inaad barato qabaa'ilada kale nasabkooda, abtirsintooda waa inaad taqaano. Waa sharaf, waa cilmi, waa aqoon aad dadka dheeraanayso. Marka anigu duwaylib cilmi baan ahay, arday baan ahay. Dee kitaabkii markii aan akhriyey waxaasoo dhan baa iga soo baxay. Marka su-aalahan baan rabaa inuu dee wadaadku iga soo jawaabo, iyo ciddii kale markaa ka jawaabi karaysa dee waa inay kasoo jawaabto. Marka su-aasheeda koowaad waxa weeyaan, dowladda Cabaasiyiinta maxaa ku diray? Maxaa dowladda Cabaasiyiinta ku diray Sheekh Isxaaq, Ilaah u naxariiste? Maxaa isaga keligii ku diray ama beeshiisa ku diray, ayadoo xilligaa dowladda Cabaasiyiintu ahayd dowlad tamar yar oo daciifa oo aan awood u lahayn inay maamulato deegaanadooda, oo la qabsaday, oo Faatimiyiintii sheecada ee sheegatay inay tafiirtii Faatime kasoo jeedo been ahaan, oo ayna caddayna inay been ahayd iska sheegan jireen, ay ka qabsadeen maxay waqooyiga Africa o dhan? Waqooyiga Africa ogsoona waa Maqrib oo Morocco loo yaqaana, Algeria, Libya, wadamadaas o dhan, ilaa Masar, ilaa dhulka Sham, Filistiin, aagaas o dhan bay qabsatay dowladda shiicada ah. Xilligaasoy tamar yar tahay, maxaa keligood ku diray markaa Cabaasiyiinta? Maxaa ku diray in ay eryadaan ama ay caadhsadaan Sheekh Isxaaq iyo qabiilkiisa? Su-aasheeda labaad waxay tahay, allahuma salli calaa sayidina Muxamed, Sheekh Isxaaq ma inan la yaal unbuu ahaa? Mar walba ma gabadh unbuu la yaalay? Mar qura isagoo oo dee magaalo uu leeyahay intuu degay xaas intuu soo guursaday aan xididkiisa ku xidhnayni ma jirta? Markuu Al Ashraf degay inan la yaal buu ahaa oo gabadh buu ka guursaday ninkii boqorkaa, inantii buu la yaalay. Jawf markuu tegay sidaas oo kale, Xijaas markuu tegay waa adeerkii u tegay sidaas oo kale. Maydh markii uu yimina Soomaalidii halkaa joogtay gabadha uu ka guursaday unbuu de inan la yaal unbuu ahaa. Waay, su-aashaana waxaan rabaa in layga soo jawaabo. Su-aasha saddexaadaan raba in layga soo jawaabo waxa weeyaan, Sheekh Isxaaq ma sayidnimo iyo ashraaf unbuu wax ku raadsanaya? Ile maynaan arkin Sheekh Isxaaq baa wuxuu soo saaray kumaan kun oo arday ah, ama wuxuu qoray kutubada waaweyn ee diinta islaamka iyo Saxiixu Bukhaariga, Saxiixu Muslimka iyo Tirmidi buu qorayo. Dee waa caalim weyn oo aqoon-yahan oo laga dambeeyo, waa kan waa kan. Lakiin wuxuu wax ku raadsanayaa markaad fiirisada kitaabka oo uu shiikhuna siduu usoo bandhigaya aad aragto, dee wuxuu leeyahay maxay? Waa nin aalulbeyd oo sayid oo saadada ku abtirsada Xasan iyo Xuseen. Ma Xasan iyo Xuseen ku abtirsiintiisa unbaa wax lagu raadsadaa? Marka taasina waa su-aashayda. Su-aashayda afraad waxay tahay, maxaa Sheekh Isxaaq uu u furi waayey xaasaskiisii oo uu uga tegey xaasaskiisii? Muxuu u furi waayey? Isagoon furin buu ka tegey. Marka sida ku taalla kitaabka, gabadhii markaa Al Ashraf joogtay manuu furin, carruurtiina dib ugumuu noqon. Gabadhii kale Jawf joogtay markii ay in yar yar hanaastay oo gabadh kale lala guursaday manuu furin, dibna ugumuu noqon. Nas'al llaha salaama. Isagoo carruurtiisi iyo reerkiisiina dib isumay arkin. Markaa dee waa maxay macnaheedu? Hanaloo macneeye taana. Waayahay, allahuma salli calaa sayidina rasuulillah. Su-aasha kale aan weydiinayna waxay tahay, muxuu carruurtiisii dib ugu noqon waayey? Su-aasha kale waxay tahay, abtirsiinta Sheekh Isxaaq maxay usii maraysaa Xasan Alcaskari oo aan Ilaahay ubadba siinin, midhba aan dhalin, oo Ilaahay uu dabargooyey subxaanahu wa tacaala?
Oo shiicadu ay ka been abuurto ay dhaheen wiil buu dhalay. Haddiiba fikirka shiicada ay qaadanana, fikirka shiicada wiilkii yaraa wuu dhuuntay, wax carruurana muu dhalin. Fikirka shiicadu waa ka wax carruurana muu dhalin. Hadduu carruuro dhalana meeshuu ku dhalun bay joogaanoo waa qeyb ayay qeybkay ka mid tahay. Marka Xasan Alcaskari maxaad usii marisay oo aan wax midh ubadaba aan lahayn? Taasna waa su-aal kale meesha ii taal. Su-aasha kale meesha ii taallaa waxay tahay, miyayna qariib kula ahayn wadaad iyo qof kastoo muslimow in markii uu Saylac uu joogay in wadaadadii masaajidka, imaamkii masaajidku uu ku riyooday isagoo lagu canaananayo, oo ay mayna qariib kula ahayn in dhammaan odayaashii magaalada oo dhanna ay wada dhahaan annaguna waxaan ku riyoonay canaantii nalagu canaaninayay wadaadka? Taasna anigu su-aal ahaan baan maaragtay dee u weydiinaya. Sidoo kale waxaan su-aal ahaan u weydiinayaa, markii uu Herar uu tegey ee uu isqariyey, maxaa ku kalifay inuu wadaadku isqariyo? Iyo isagoo markii horeba la ogaa markuu joogay Saylac dee wuxuu kusoo galay sayid iyo saadanimaan ahay, maxaa Herar ku kalifay inuu isqariyo ama magaciisa uu sheegan waayo? Taasna waa mid kale oo ah maaragtay ilaa haddaanan wax jawaaba u helin. Allahuma salli calaa sayidina rasuulillah. Su-aashayda kale waxay tahay, markii labaad ee uu xajka tegey muxuu ubadkiisii u raaci waayey? Ila ubadkiisii oo uu ku dhowaad 40 sannadood uu ka maqnaa oo amiirre ah oo ka talinaya dalkii Yaman, xataa inuu u tago uu soo salaamo carruurtu awowga u yahay ama carruurtii muu yeelin. Xajka keliya intuu isku arkeen ayuu haddana dib usoo noqday. Markaana dee ma fahmi karaya anigu, ma fahmi karay. Taana waxaan u baahanahay in laiga jawaabo ama laiga jaahil saaro. Allahuma salli calaa Maxamed. Su-aasheeda kale waxay tahay, haddii uu shiiku ahaa nin caalima sida kitaabkaaga ku qoran, kitaabkaad akhriday ku taala aada soo qortay baan ujeedaa, inuu ahaa nin caalimo shareecada islaamka dee meel fiican ka yaqaanay, maxaa wadaadkii haddaba ay cilmiga shareecada diinta islaamka ay biyo dhigtay ku kalifay inuu ilmo yar ama inan yar uu mustaqbalkiisa uga warramo oo uu qeybkii uga warramo ilmo yar oo uu aqoontiisa uu ku garan waayo? Aayadda dee suuratuljinni bay ku jirtaa, soo ma? Caalimu lgaybi falaa yudhiru calaa gaybihi axada ila man irtadaa min rasuul. Cilmilgeybka Ilaahay unbaa og. Haddii Ilaahay cid wax uga muujinaya, rasuul ama nebi baa Ilaahay wax uga muujiya, Ilaahay raalli ka yahay. Markaa sidee buu ilmo yari ku ogaan karaa cilmiga qeybka iyo mustaqbalka? Uu uga warrami karaa, uu ku dhihi karaa meel heblaayaad ku dhali doonta, halkaasaad dhali, halkaasaad mari doonta, halkaasaad ku tafiirmi doonta, intaas carruur dhali doonta? Dee ma garan karno. Nasal Allah asalaam. Su-aasha kale waxay tahay, maxaa ku qasbay, miyayna qariib ahayn ama wax maaragtay dee lala yaabo aan ahayn in qof bani aadam ah uu ugaadh ama maaragtay habar dugaag intuu tago halkaa uu ku dhego libaax oo uu qabsado, ku dhaho maxaa noo kaa keenay, dib oo u dambayso kuguma arki karna magaalada Herar, mana soo geli kartid, oo libaaxina ay wada fadhiistaan? Dee mucjisadaasi nebiyadana kamay dhicin, xataa nebiyadii waaweyneyd ee rusushii Ilaahay uu soo dejiyey, dee mucjisadaa inagu kamaynaan maqan iyagoo halkaa cunaa ku dhegay libaax, ma garan karan. Miyayna qariib ahayn sidoo kale in nin gidaar lagu xidhay uu gidaarkii ka dhex baxo, dee albaab looga furo? Taana miyayna qariib ahayn? Haddaad xitaa tidhahda karaamo Ilaahay ka muujinayo wadaadka ayay ahayd, laakiin aniga agtayda ama dad badan waxay la tahay dee qariib ayay la tahay. Marka allahuma salli calaa Maxamed. Sidoo kale kitaabka uu shiikhu yidhi waan kasoo xigtay waxaa la idhahdaa Alcasjud Almanduum fi Taarikh walcuyuun. Kitaabka markaa uu shiikhu sheegay inuu taariikhda uu kasoo xigtay, kitaabku waa makhtuud buu yidhi. Maxaa loo daabici waayey haddii dadkii ku abtirsanaya, waxa sida kitaabka ku taalla dadka ku abtirsada ee Sheekh Isxaaq oo carruurtiisi ay ku abtirsato oo ay Yeman ay joogaan oo welina kitaabkii iyo diiwaankii ay hayso, maxay intay kitaabka u daabici waayeen oo intay meel isu soo qoraan ay u dhihi waayeen annagu Xasan Alcaskari oo aan ilmo lahayn ayaan ku abtirsanaa? Sababtu waan garanaya anu, waayo hadday dhahaan Xasan Alcaskari baan ku abtirsanaa, qofka ugu horreeya ee shiici ah baa qoorta jaraya. Ka ugu horreeya muslimkana wuxuu ogaan inuu beenaale yahay, waayo Xasan Alcaskari wax ilmo u dhalay ma jirto. Lam yakhluqhu Allah, Ilaahay muu abuurin wax carruura u dhalay. Marka kitaabkuna waa makhtuud. Miyayna haddaba wadaad ahayn arrin aad iyo aada loola yaabo in sida kitaabka aad ku qortay in kitaabku uu ahaa diiwaan, yacni diiwaan wax lagu qorayo intaasoo sannadood oo marba wadaadkii yimaada uu wax ku qorayo? Marka kalsooni intee leeg baad ku qabtaa kitaab diiwaan ah oo qofkii yimaadaaba uu wax ku qorayay sanado kala duwan, sida adigu ku caddaysay kitaabkaaga oo aad ku caddaysay, sidaad ku rumaysan kartaa? Marka Taana waa arrin maaragtay dee cajiib ah. Kalsooni intee leeg baad kitaabka noocaasa ku qabi kartaa intaas sanado kala duwan iyo dad badan oo kala duwan ay wax ku qorqoreen? Markaa ma garan karo taasna way maaragtay sidee baad 100% ugu kalsoonaan kartaa wixii meesha ku yaalay? Anuu ma dhahayo dee shiiku been buu sheegay, laakiin waxaan sheegayaa dee meeshii aad ka soo qaadatay ama wixii warkan aad ka soo xigatay, sidee baad maaragtay ugu kalsoonaan kartaa mar haddii uu ahaa diiwaan sanado kala duwan, marba wax lagu darayey, marna wax lagu qorayey, marba wax lagu qorayey? Waxaan kaloo maxaad ku caddaynaysaa in uu awal Sheekh Isxaaq uu ahaa wiilka ugu yar? Maxaad ku caddayn kartaa inuu ahaa wiilka ugu yar? Ma garan karin. Maxaa lagu caddayn karayaa in gabadh la dhada Xabuusha oo xabashiyada Axmed Najaashi uu dhalay in uu sheikhu uu guursaday oo beelaha maaragtay qaar ka mida kuwa ku abtirsaday Sheekh Isxaaq ay dhashay? Wax caddayn karaya ma garanayno inagu, nasal Allah asalaama. Haddii aynu nidhaahno waxbaa caddaynaya, de awal waa wiilkii koowaad wey, awalun awal cajuus habar awal cajuus alawal, nasal Allah asalaama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo khayrka iyo wanaag. Su-aaluhu way iska badan yihiin, inta aan soo saaray in ka badan baad idinkuba soo saari kartaan, idinkama caqli badni, idinkamana maskax badni, laakiin keliya kitaabka akhriya. Marka kitaabka aad akridaan ayaad waxaan ogaanaysaan waxaanan ka warramay inay xaq tahay iyo inay baatil tahay. Intaas waxa weeyaan waxay ku socotaa, waa fariin ku socotaa sheikii kitaabka qoray. Waxaan anigu ahay duwaylib cilmi, arday yar baan ahay. Marka haddii su-aalaha iga soo jawaabo tafsiiraadkaas noocaasa in nala siiyo baan rabnaa. Kuma eedaynayno, beenaalada kuguma sheegayno, laakiin bal dee waxaan waxwe qabiil dhan baa maaragtay ahlulbeyt noqdo, ahlulbeyt noqdee. De marka ahlulbeytka si axkaamtii sharciga diin alislaam loo siiyo oo ay u noqdaan ahlulbeyt oo sadaqada looga daayo, xataa tagaaladu ay siinayso ama hay-adu waxay ay bixinayaan iyo ceelashay qodayaan iyo wadooyinka ay qodayaan, waxaasoo dhan xaaraan bay ka noqonaysa. Tii muslimkaaba xaaraan ka noqonaysa, nasal Allah asalaama, tii gaaladuna dee xaaraan bay ka noqonaysa. Sidoo kale muslimiinta adduunka ku nool wixii ay qaniimaystaan khumusul akhmaaskoodana dee in la siiya waa dood baa loo gelaya. Waxa leeyahay war dee qabiilkani waa aalulbeyde, mar haddii sadaqadii iyo zakadii laga bixiyay dee khumuskoodiina ha la siiyo. Marka si dee doodii loo weyneeyo arrinta u noqota arrin cilmiyeysan oo culimmada islaamka o dhan ay soo guda gasho, dee waxa weeyaan in loo caddeeyo ayaan rabnaa. Jazakum Allahu khayran. Waan ka xumahay haddii maaragtay dadka qaar aan maaragtay niyaddooda aan waxyeelay ama hadallada qaar ay maaragtay aanay ku idin qancinin ama aanay aydan jeclaysan. Khayrkuun baan jeclaa, wuxun baan rabay un in aan dadka xaqa u waafajino. Alxaqu axaqu an yutabac, wixii xaqabaa xaqu mudan oo xaqu leh in la raaco, wixii baatilana dee lama raaco. Marka Ilaahay subxaana wa tacala ilahay waxaan weydiisanaynaa in uu barnaamijkan aan ka hadalnay inuu ka dhigo mid wax tare iyo mid wax bidhaaminaysa. Adiguna haddaad u baahan tahay arrintan aan ka hadlay oo aadanad igu waafaqsanayn, keliya waxaa kugu filan marka hore kitaabka akhri. Kadib marka kitaabka akhrido ee aad fahamto ayaan ama dood ila geli kartaa, ama aad adigu dib su-aalaha igu soo weydiin kartaa, ama dib aad igu soo noqon kartaa. Marka insha Allah shiikhii kitaabka qoran su-aalahaas way ku socdaan oo dadkii muslimiintaha way sugayaan. Culummada kale Soomaaliyeedna de waxaan leenahay iyagana fariin baan u diranaayo. De waxa weeyaan haddii cid ka mida qabaa'ilada Soomaaliyeed ay iska sheegato aalulbeyt, noocay doontaba ha ahaatee, ama Ashraaf ha sheegtaan, ama Daarood ha sheegtaan, ama Hawiye ha sheegtaan, ama Isaaq ha sheegtaan, ama Ciise ha sheegtaan, noocaad doonaysid ahaw, haddaad aalulbeyt aad sheegatay, dee runta u sheega, Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Iyo dee wixii inay sadaqa iyo saka qaataan waa inay xaaraan ku tahay oo aalulbeyt ay noqdaan, waa in loo caddeeya. Marka intaana waa fariin aan u sheegayo dee culummada Soomaaliyeed ee ka gaabsatay iska aamustay, iyagana intaasan u faraya. Wa jazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.